Waxaan filayaa muddo ayaan kala maqnayn dhibaatada xanuunkan COVID-19 awgeed. Doodan waxay ku saabsan tahay heshiiskii 2020 bishii Sebtembar 17-keedii uu meel mariyey baarlamaanka Soomaaliyeed iyo waxa uu ka tari karo qabsoomidda iyo hirgelinta doorashooyin nabad ah, xasiloon oo la isla ogol yahay. Waxaa marti noo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ee aqalka golaha shacabka. Caasho Siyaad oo ka tirsan xubin firfircoona ka ah bulshada rayidka, waxbarashadana lug fiican ku leh, iyo wasiirkii hore ee beeraha, Wasiir Baafo, oo isna markan ka tirsan bulshada rayidka. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddii laha idmo, marka ay bulshada rayidka sababta loo xushay iyo baarlamaanku waa labada hay-adood ee waaweyn doorashooyinka iyo shaqadooda iyo xeerdejinta iyo ka shaqaynta iyo matalaadda bulshada rayidka ee ka shaqaynayay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo aan rabo dadweynaha halkan fadhiya waxay ka yimaadeen jaamacadaha, ururada bulshada rayidka, ganacsiga, warbaahinta iyo dhallinyarada. Marka hore si aan u fahanno bal heshiiskan iyo wuxuu ahaa iyo siduu ku yimid, waxaan rabaa inuu na siiyo faahfaahin ku saabsan. Soo dhaweey, Xildhibaan Odowaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeen wanaagsan bahda Doodsan iyo wasiirka saaxiibka iyo Cabdi Baafo iyo Caasho, Marwe Caasho, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Runtii heshiiska 17-ka Sebtembar ee 2020 laga gaaray doorashooyinka waa aadaa loogu celceliyaa. Haddaad maqasheen, waa in loo laabtaa 17-ka Sebtembar, waa in loo laabtaa 17-ka Sebtembar. Dabcan heshiiska 17-ka Sebtembar horta waxaa muhima, horta intiisa badan waa technical, waa farsamo, laakiin sababta uu reference u yahay waxay tahay waa markii koowaad ee dowladda uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday madaxda ka yahay ay keento ama aqbasho doorasho la isla ogolyahay. 2020 17 September wixii ka horreeyey waxaad xasuusataan in sharci baarlamaanka la mariyey oo ahaa in la sameeyo qof iyo cod, doorasho qof iyo cod ah. Suuragal ma ahan dood ahaa jirta oo aada u badan. Waxaa shiray dowlad goboleedyada Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4. Heshiiska 17 September intaas kadib uu yimid. Sababta marka heshiiska 17 September loogu faraxsan yahay waxay ahayd markii koowaad ee dowlad goboleedyada, mucaaradka, dadka Soomaaliyeed doorasho ay u arkaan inay suuragal tahay ay ka soo baxday afka nidaamka ama ay aqbaleen. Dabcan dood kalaa jirto ah maxaa lagu diiday iyo maxaa lagu cileeyey iyo waa dood kale, laakiin way oo loogu dabaaldegaa waxay tahay 17 September marka muxuu yahay? 17 September 15 qodob uu ka kooban yahay. Detailskiisa waxaan dayi doonaa tiimka intiisa kale, laakiin waa modelkii 2016 oo laba shay lagu daray bes. Modelkii 2016 waxaa lagu daray kow, in doorashada hal dowlad goboleedka hal magaala looga qabanayo laba magaalo lagu qabto. Labo, inay ergada noqdaan meeshay 51 ka ahaayeen 101. Labadaas markii laga soo tago, modelkii 2016 oo 100% oo ahaa. Waay marka modelkii 2016 uu u yahay wax sidaas loogu dabaaldego annagoo joogno 2021? Aniga waxaan isleeyahay waxay cabiraad u tahay fashalkii afartii sano. Afartii sano waxaa la yidhi doorasho qof iyo codaa la qabanaya. Waxaa lagu soo dhammaaday 2021. Aniga waxaan aaminsanahay haddii 2019 ama 2018, waxaa la dhahaa moogtahay fanul mumkin, yani art of possibilities. Siyaasaddu waa art of possibilities. Maxaa suuragal ah? Maxaan jeclahay ma ah. Dabcan intiina dhan waxaad jeclaan lahayseen inaad codaysaan ama aad cod yeelataan ama aad vote yeelataan. Macnaheeda ma aha inaan aniga idinka hortaaganahay ama nidaamku idinka hortaagan yahay. Waa la qaban waaye. Mas-uuliyaadahay rabtaa in doorasho qof iyo coda la qabto. Maalan hadda haddaa fiirsateen shalay Puntland waxaa ka bilowday registrationka dadka ka codaynaya degmooyinka.
Waxaa laga bilaabay degmada Qardho. Markii la rabo inaa adiga codaysid, waxaa loo baahan yahay in lagu registeray, oo weliba biometric registration, indhahaaga iyo farahaaga mid haya lagugu registeray. Lama qabanin shaqadaas. Waxaa la rabaa security-ga in la sugo, lama qabanin shaqadaas. Waxaa la rabaa in la og yahay constituency-ga laga codaynayo, lama qabanin shaqadaas. Ayadoo intaas uu og yahay nidaamku, uu 4 sano wuxuu ku celcelinaya waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah. Ma soconayso aa la lahaa. Dabcan ma soconayso markaan leenahay maaha inaan diidanahay doorasho qof iyo cod in la qabto. Waxaan aaminsanahay dadka ugu furasta badan inaan ku jiri kari lahayn, dad badan oo annaga naga mid ah, laakiin reality maaha, run jirta ma aha. Dadka marka siyaasadda been maaha in laga gado. Marka u dambeyda marka nidaamku wuxuu aqbalay in doorasho macquul ah la qabto. Maxay noqotay? Waxay noqotay 2016 oo aan idiin sheegay labadaas qodob in lagu daro. Dabcan waxaa ka war haysaan doorashadii 2016 waxaa la dhihi jiray doorasho dadban. Nidaamka madaxweyne Farmaajo wuxuu isku dayey inuu xataa magaca diido, yidhaahdo doorasho deegaamaysan. Macnaha mararka qaar ma og tahay, waxaa la dhahaa taxaawul. Haddaad isku daydo wax aan macno lahayn inaad macno ka raadiso, waxaa ku soo dhammaanaysaa sharciga baarlamaanku ansixiyey doorasho dadbanaa ku qoran. Markii hore oo asaga iyo soo ansixinayeen waxaa loo bixiyey doorasho deegaamaysan. Marka aniga waxaan is leeyahay sababta loogu dabaaldegayo doorashada 17 September, anoo raba su'aal walba waqtigeeda inaan ka jawaabo, waxaa ugu muhiimsan waxay ahayd markii koowaad oo la arko wax macquul ah oo doorasho camal ah nidaamku inuu rabo. Dabcan dood kalan qabaa oo ah nidaamku inuusan doorashaba rabin sidiisaba, waa ku soo gaari doonaan taas. Waa mahadsantihin.
Okay. Casho, bulshada rayidka marka la fiiriyo iyo bulshada rayidka keliya maaha, beesha caalamka, bulshada rayidka, mucaaradka, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad u door bidayay in 17 September uu noqdo bayska laga duulayo ee doorashooyinkan soo socda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kaalinta markaad fiiriso bulshada rayidka iyo booska ay taagan tahay iyo hawsha aad soo qabateen, maxaad is leedahay, maxay intee la eg tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marti sharafka meesha nala fadhiso, doodsan oo platformkan amase madashaan nagu casuntay oo noo fursad noo siisay mana inaan ra'yigeena dhiibanno, Xildhibaan Odawaa iyo Wasiir Baafo oo ila fadhiya ayagana, intiinaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta 17-ka Sebtembar 2020-kii heshiiskan la isla gaaray ee wada ogolka ahaa ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isla qaateen, waxaa hadda loogu celcelinayaa oo loo diiradda loo saarayo qayb siduu asaga fakarkiisa ahaa waxaa jeediyey xildhibaanka. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan xoogaa yar dib uga noqdo taas oo aan gadaal meeshay ka soo bilaabatay aan wax yar ka iraahdo. 2016-kii doorasho dadbanaan galnay. Sababta loo galayna waxay ahayd guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan diyaar mausan ahayn inuu doorasho hal qof iyo hal cod ah uu qabto, waayo xilligaas ayaa dastuurkeenna wuxuu ku qornaa in la qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah. Iyagana markaas hal sano camalay jireen oo ma qaban karin. Guddigii doorashooyinka halkaas sano iyo afartii sano hadda dowladdan hadda jirto ay jirtay ayay isdiyaariyeen oo dhinac walbaba iska diyaariyeen oo baarlamaanka tageen oo ay yiraahdeen muddadaanaan ku qabanaynaa 9 bilood meel ah iyo model ah iyo 13 bilood model ah. Maalintaas haddii la aadi lahaa oo baarlamaanka uu ka jawaabi lahaa arrintaas, uu labada mid intuu doorto aadi lahaa, maanta kan lamaba hayeen oo maxaan ku idhaahdaa waa kaasaa la aadi lahaa. Laakiin nasiib darro ma aysan dhicin. That's why hadda kan la leeyahay ilaan waqtigiyaa dhammaaday, wax kalena lama hayo. Sababtaasaa ugu weyn waxa loogu soo noqonayo September 17.
Waaya. Kaalinta bulshada rayidka aad ka tagta, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka Bafo, heshiiskan 15-ka qodob ka kooban hirgelintiisa iyo fasiraadooda waxaa jira qodobo ka mid ah oo khilaaf sababay.
Waxaa ka mid ah kan koowaad oo leh waa in dowladda federaalku ay magacaawdo guddi doorasho oo heer federaal ah, kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah. Saamileyda siyaasadda ee maanta jirta sidee uga baaqsan kartaa in qodobkaasi uu noqdo caqabad kale oo hor leh haddii la yidhaha hala hirgeliyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobkaas wuxuu ahaa qodobadii laysku qabtay. Oo
Hirgelintiisii dowladdu markay hirgelisay waxay magacaawday guddi doorasho.
Guddiga doorashada la magacaabay xubnihii ku jiray baa laysku qabsaday. Waxaana qodobka uu leeyahay markii la magacaabayay mabaadi'dii lagu dhisay waxaa ka mid ahayd guddiga dadka ku jira inay yihiin dad ka madax bannaan, dad dhexdhexaada, dad karti leh, hufnaan leh, dad la yaqaano sumcad ku leh. Intaasaa lasoo taxay. Waxaa dood laga keenay marka dadka ku jira qaarkood in ay yihiin dad aan dhexdhexaad aan noqon karin maarata. Dabcan adduunyadao dhan markaad fiiriso doorashooyinka marka la qabanayo, inay doorashooyinkaasi guulaystaan ama lagu guuldareysto waxaa fura u ah guddiga hawsha doorashada gacanta ku qabta maarata. Waxaana laba arrimoodna waa loo fiiriyaa: kartida uu guddigaasi u leeyahay inuu hawshaasi u wado, ta kalena waxay tahay kalsoonida lagu qabo maarata. Shirkii Baydhabo laysugu tegey waxaad moodaa in lagu soo qaaday arrintaas lagu soo qaaday. Heshiiskii ka soo baxayna wuxuu ahaa in dadka sida gaarka ah loo tilmaamay ciddii wax ka sheegaysa inay soo gudbiso, sidaasna markaas lagu bedelo, bedelkooda la keeno maaragtay. Laakiin shirkii Baydhabo waxba kama soo bixin, horena looma socon. Arrintaasna waxay hadda ay taagan tahay marka la fariisto shirka soo socda 20-ka la fariisto ayaa ay noqon doontaa arrin, maxaan ku rahdaa, meesha laga sii wado maaragtay sidii looga fulin lahaa. Saamiileyda siyaasadeed horta dabcan aniga kelimada saamiileyda dadka waxaan ku jiraa diidan baan ku jiraa. Yani af Ingiriisigaan ka soo guurinay. Af Ingiriisiga labada kelimadood la isticmaalo wadna waa midna waa stakeholder, midna waa shareholder. Annaga Soomaaliga shareholder baan saamiileyn idhahnaa. Isagana waa ganacsi wey, meel aad lacagtaada inta gashato aad cod ku leedahay, wixii ka dhashana adiga aad faa'iidadeeda aad helaysid mataqaanaa, adayna kuu gaar tahay. Marka badiba ganacsiga loo isticmaalayo, hadduu qof shareholder yahay, adiga haddaadan ahayn meesha xog kuma lihid maarata. Laakiin stakeholderka macnaha waa ma ahan saamileyn, ma ahan, waa daneeyayaasha maarata. Waa qof alla oo qofka, maxaan ku rahdaa, wixii arrimahaas ku saabsan ay saameyn kara, wixii ka soo baxana ay saameyn karaan mataqaana. Marka waa daneeyayaal weeye mataqaana, kelimadda rasmiga ah oo la isticmaali karo maarata inta danaha ku leh. Marka daneeyayaasha waa badan yihiin, marka waa bulshadaas weyn oo qaybaheeda kala duwan leh ayay ku jiraan, siyaasiyiintana ay ka mid yihiin maarata. Siyaasiyiinta waan xusuustaa aniga mowqifkay taagnaan jireen wuxuu ahaa: waxaan rabnaa inaan miiska fadhiisanno, gaar ahaan madasha musharaxiinta. Waxaan rabnaa inaan codka wax ku yeelanno oon miiska dhinaca ka fadhiisanno. Waxaan rabnaa bulshada rayidka inay fadhiisato. Markaan la kulmaynay mowqifyada saas ahayd ayaa berigaas waxay taagneyd, xataa haddii annaga aan fadhiisan weyno, haddii meesha wax fiican ay ka soo baxaan meesha annaga waa ogolaanayna. Ay mowqifkooda wuxuu iska bedelay, ayagaa ku fiican tahay in la weydiiyo, ayagaa ka jawaabi kara haddeertaan. Laakiin codsigooda wuxuu ahaa inay miiska dhinaca ka fadhiistaan, ayagoo qayb ka ah daneeyayaashaas guud, qayb ka ah musharaxiintan ay ku jiraan, magaca xooggiisana ayagaa isticmaalaya. Haddii hadda maxaan ku dhahdaa, markii u dambeysay waxaa la isku raacay in qaab loo mide loo habeeyo oo furitaanka hadaljeedinta lagu daro labadaas qolo oo, maxaan ku rahdaa, musharaxiinta iyo bulshada rayidka lagu daro, oo ay iyagana meesha ka cabiraan aaraada ay ka qabaan siday wax u socdaan iyo siday wax u rabi lahaayeen. Aniga waxay la tahay waxaa muhiimka ah waxa weeye in sida hadda lagu heshiiyey, yani xildhibaankan uu si fiican uga hadlay, sababta loogu dhegan yahay heshiiskan 17-ka waxa weeye wax badan baa la isqaqabsaday. Heshiiskaas waxaa heshiiska keliya oo wax la isku raacay oo intii wada fadhidoo dhan ay wax isla meel dhigeen maaragtay.
Dabcan tadawur bay samaysay oo waxyaaba badan kaleetana way soo baxeen. Laakiin wuxuu u yahay tilmaan, wuxuu yahay heshiisuu tilmaan u yahay maaragtay. Dabcan maaha kii ugu fiicnaa weeye micnaha maahan, laakiin waa kii lagu heshiiyey maaragtay.
Ugu dhawaa.
Ugu dhawaa.
Waaya. Xildhibaan Odawaa, heshiiskan 101 qof ayaa dooran doonta haddiiba hirgasho, haddii Ilaahay idmo. Xildhibaanka 101 qof ayaa kusoo dooran doonta haddaad kusoo laabato baarlamaanka haddii Ilaahay idmo. 2014 waxaa 2012 iyo ilaa 16 waxaa dooranaysay 14,025. Haddii tan suurta gashana waxaa dooranaysa 27,700 iyo xoogaa. Meeshaas ma moodaa xoogaa yaroo faraq ah oo ka qaybgalka dadweynuhu ee doorashadu inuu jiraya?
Waa mahadsan tahay horta. Waxaan rabay walaashii Caasho waxay ka dhawaajisay markii 17 September ka hor in la rabay in doorasho qof iyo coda la qabto. Aniga horta guddiga doorashooyinka qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha intaa mas'uulka ka ahaa ayaa la dhisay 2015 January aa nala magacaabay. Waxaan u imid dukumenti dabcan ayadoo la leeyahay waddanka doorasho qof iyo cod gelaya. Isla markiiba doodaan gelinay, ma geli karnaan soo saarnay. Sababihiina waaba caddaayeen: guddiga doorashada ma dhisnayn, axsaabta ma dhisnayn. Doorasho qof iyo codow marka waxay rabtaa shaqo, riya ma ah. Still aniga waxaan aaminsanahay teramkan iyo teramka soo socdaba material ma muuqdaan doorasho qof iyo coda. Maaha inaan necb, laakiin political realistan aniga waxa oo yacni dad badanoo waxaa jira jecel inay dadka u masawiraan reality aan la suurto gelin karin. Taas maxay keenaya marka at the end markaa ku tagto derbiga inaad soo laabato? Yacni mathalan ayadoo heshiis bulsho uu jiro, ayadoo hoos laga soo bilaabay Somaliland, guddiga doorashada registrationka bis markuu bilaabay, registrationka iyo biometricska sanad iyo 8 bilood ay ku qaadatay. Registrationka bis aan ka hadlayo, security ma ka hadlayo, ma ka hadlayo constituencyga iyo xaafadaha iyo kuraasta sida loo kala leeyahay. Just imagine adiga haddii la yidhaahdo kuraasta Soomaaliya ha la dhigo degmooyin, isfahanka iyo heshiiska ay u baahan tahay. Kuraastan hadda aad arkayso qabiilaysan yaa 2016 waxaa la yidhi ha la geeyo dowlad goboleedyo. Qayladii iyo dhibkii ka dhacay waa la ogyahay. Kuraas waxay dhaheen Jubbaland aan rabnaa, annaga ma rabno inaan aadno Baydhabo. Kuwa waxay dhaheen maya, Galmudug inaan aadno ma rabno, Hirshabelle inaan joognaan rabnaa. Kuwa Puntland aan rabnaa inaan aadne, ma rabno inaan Galmudug kusoo biirno. Warkaas wuxuu ku yimid waana kursi qabiilaysan, ogaaya, ma aha kursi deegaamaysan. Markii la rabay in la deegaameeyo waa in deegaanka laga heshiiyaa. See loo deegaameynaa kuraastan? Waa su'aal weyn oo taagan oo shaqo badan u baahan. Waxaan kaloo isleeyahay ninka la yidhaahdo Guutaale walaalow, 17 September waxay muhiim u ahayd waa waxaa ku si fiican u sharxay wasiirka Bafo ya Bafo ha maya, waa sax waaye, wasiirka hore Bafo, wixii la heli karay ahayd. Marka meeshaan aad soo gaarto hadda horta 101-ga wax badanaa ka horeeya. 101-ga waa numberka in la gaaro lagu heshiiyo. Waa lagu heshiin waayey, Guutaalow. Horta markii ay dhacday 17 September kadib waxaa dhacday in la tegay Dhuusamareeb 5 oo madaxweynihii oo shirka ka soo baxay. 5 4 waa 17 September ay ka horreysay. 4 4 Dhuusamareeb 4. Markii 17 September dhacday, Dhuusamareeb 4 aa la tegey, waa 4-tii February 2021, ayadoo la fadhiyo shirkiyaa madaxweynihii shirka ka soo baxay. Sababta uga soo baxay waxay ku qoran tahay dukumentiga, maaha aniga waxaan iska dhahaya, waxaan rabaa in oo on the record ay ahaato. Dukumentiga 16-kii Februaayo lagu saxiixay Baydhabo oo dowladda ay wax ka saxiixday. Sababta shirka uu madaxweynaha uga soo baxay qodobada afar shan waayo qodob meeshaan. Kow, qodob koowaad waa cabasho la xiriirta guddiga maamulka doorashooyinka ee labada heer, SEIT iyo FID. Labo, xal u helidda guddiga doorashooyinka kuraasta Somaliland. Saddex, khilaafka gobolka Gedo. Afar, hirgelinta qoondada haweenka. Shan, jadwalka cusub ee qabsoomidda doorashada. Labada dambe dabcan waa waxay ahaayeen ku darid, laakiin saddexda qodob ee shirka Dhuusamareeb 4 oo kusoo burburay saddexdaasi ahaayeen.
Waxaan rabaa inaan audience-iga u sheego oo la wadaago habeenka oo Dhuusamareeb laga soo baxaya 4ta February. Waa og tahay 8da February u dhammaanayay mandate-ka madaxweynihii hore. Maadaama uu 8da February mandate-kiisii dhammaanayay, qof walba wuxuu expect garaynayay meeshaas in wax lagu heshiiyo. Madaxweyne Deni iyo madaxweyne Qoorqoor waxay pressure badan saareen Axmed Madoobe. Heshiiskaas oo dhan wuxuu u burburay gobolka Gedo dartiis. Waxaa lagu heshiiyey oo heshiiskaana hadda ku qoran in gobolka Gedo loo sameeyo guddi. Waxaa heshiiska markii u dambeeyay kusoo dhammaaday guddoomiyaha Garbaharey dadka deegaanku inay soo magac sheegaan magaciisa, Axmed Madoobena oo warqad ku qoro. Madaxweynaha wuxuu ku jawaabay: "Tolkayga arrintaas ma aqbali karaan." That's a fact.
Laakiin waa laga yaaba dood.
Maya, waxaan rabaa dee wixii Dhuusamareeb looga soo kala tegay inaan ogaano. Tolkay ma aqbali karaan yidhi Axmedoobe inuu warqad qoro. Waa la isaga yimid marka. Waxaa timid February 8. Macnaha waxaan rabaa adig moogta waxay gaarsiinaysaa iyadoo 101-dii ergada ahay ay codaynayso oo daadis waa meel cagaaran oo fiican, weli lama gaarin. Waxaa la isla yimid Afisyooni. Shirkaas waa ognahay, ayadoo dadkii kaleo dhan fadhiyaana madaxweynihii waagi hadduu baryow diyaarad ka soo raacay. Afisyoona la isla yimid. Afisyoonana dowlad goboleedyada oon hadlin shir jaraa'id waxaa qabtay wasiir Dube. Wuxuu yidhi shirki waa burburay, waana lagu kala tegey, hana lagu kala socdo. Xagee ku aragtay ninkii dadka u weynaayoo le dadku ha kala tagaan? Standard ma aha on politicska la yaqaano. Iyo xataa guriga markii la joogo, aabbe ilmaha kala raacdayna ama waxba lama sugayo guriga. Guriga waxaa la sugaya odoogu inuu ilmaha iyo dadka iyo isku hayo. Meeshaas markay marayso maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay wax walba oo qof walba oo ka shakisanayo ah in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo doorasho u socon oo extension u socdo. Extensionkiyaa dhacay halkaas. Marka markii ay joogto aan waxaan rabaa meeshaasaa doodda horta ka imaanaysaa Gutaalo, laakiin dee doodda 101-ga qof waa technical. Aniga waa gaari karaa halkaas, laakiin halkaas lama gaarin. Meeshaanay taagan tahay baasha, yacni meeshii la iskala yimid waxaa dhacday in extensionkii la aado. Extensionkiina dhibka ka dhacay waa ogeed. Hadda marka waxaa loo soo laabtay before extension meeshii aan sheegaynay oo 16 February.
Sidii xalku ahaa.
Haddii marka 101-ga laga fiiriyo, dabcan waa technical issue. 51-ga dadkii horta wax ka rangareeyaan ku jira aniga. 51-ga culayskii ay lahayd iyo miisaaniyaddii ay lahaydna waa la ogyahay. Haddana waa double miisaaniyadda. Markaas waxay ahayd 8 ilaa 13 milyan oo dollar lacag u dhexaysa. Dowladda federaalka qaybay bixisay, dabcan international community qaybay bixiyeen, laakiin waxaa inteeda badan lacagta bixiyey dadkii tartamaya, kuraasta u tartamaya. Dabcan kuraasta waa iska dareemi kartaa, kursi walba waa inay laba qof u tartantaa. 328 kursi waa 29 kursi labada aqal ku dhufo labo ama mararka qaar dee saddex ama afar aba kuraasta u tartantay. Intaasoo 5,000 iyo 3,000 laga kala qaadaya. Lacagtaas lacag badan oo runtii qayb ka qaadatay ahayd doorashada, stillna way tahay. Aan isleeyahay marka waxaan isleeyahay aniga niyo technicalka maha problem. Problemku waa kalsoonida nidaamka siyaasadeed, leanno Soomaaliya kalsooni doorasho qof iyo codol lagu aadana lama gaarin. Doorashada dadbanuna waxay rabtaa in lagu heshiiyo oo qodob qodob loo siiyo. Waa mahadsanta.
Waaya, taasaan kugu imanaa. Caasha, bulshada rayidka, qodobka afraad ee heshiiskaas waxa uu kaalin siinayaa bulshada rayidka. Haddaad fiiriso xulista ergada ayaa bulshada rayidku wax ku yeelanaysaa. Waxaa iskaashanaya odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedka. Inkastood horey igu sheegtay in dowlad goboleedka la gartay, laakiin kaalinta bulshada rayidka waa maxay? Maxay odayaashii waxay ka mid ahaayeen bayska doorashada iyo ergada, dowlad goboleedkuna waa hanaankii dowladda. Waa maxay doorka bulshada rayidka ku jira meeshan?
Waa mahadsan tahay. Waa horta su-aal u baahan in la turxaan bixiyo. Kuwo kaleetana way ku jiraan oo ayaga laftigooda u baahan in ayagana si fiican loo qeexo. Qodobkaas waa qodobada bulshada rayidka laftigeeda ay ku wareersan yihiin oo ay leeyihiin, yacni habkee waayo waa in la helaa xeer hoosaad hoose oo sidii loo fulin lahaa oo bulshada rayidka ay arrintan uga shaqayn lahayd in la helo waayo.
Odayaasha dhaqanka waan garanay oo waa qabaa'ilkii oo xildhibaanka soo yacni nominate garayna ama soo sheegayay. Dowlad goboleedkii, maamulkii markaas meeshaas ay xildhibaanada kasoo galayeen waaye. Laakiin bulshada rayidka ah, waxaa jirta bulsho rayid ah oo deegaankaas uu leeyahay oo ah mid abaabulan ama mid aan abaabulnayn. Marka tay noqonaysaa ma bulshada rayidka ah oo abaabulan oo la yaqaano, organize garaysan, sida haddaba annaga midka aan ka tirsannahay oo SONSA iyo PUNSA iyo maxaan ku idhaahdaa ee maamul goboleedyada ay leeyihiina, mase waxa waaye qabiil walbaba amase jufo walba oo xildhibaankeeda cuqaashooda miyaa, academigooda miyaa, dadka oo waxgaradkooda miyaa, ganacsatadooda miyaa? Qodobkaas weli wuxuu u baahan yahay in xeer hoosaad laga soo saaro, aniga sida aan u arko. Waa mahadsantahay.
Baafaan rabaa inuu marka hadduu wax ku dari karo. Waxaa la yidhi bulshada rayidka iyo odayaasha iyo dowlad goboleedka ka iskaashanaya oo xulista qayb qaadanaya. Kaalinta bulshada uga bannaan rayidka meesha waa maxay?
Wax haddaad iga ogolaato, waxaan rabi lahaa inaan gadaal ugu noqdo, kana u imaanayaa qodobkii hadayta su-aashii aad warsanaysa ahayd 100-ka iyo 50-ka. Maxaa ka qaybgalka dadka miyaa ay soo kordhinaysaa? Marka aniga waxay la tahay 2012-kii dadka baarlamaanka soo galay hal nin, hal qof ayaa soo xulay oo oday dhaqameed ahaa. Isagaasaa soo qoraya liiska, dadkana keenaya. 2016-kii waxaa la yidhi ha la ballaariyo codka dadka, ha la siiyo ay waxaana ka soo baxay ay baarlamaanka haddeertaan jooga. Tirada ergada badinteeda iyo yaraynteeda waxaan u malaynaa waa laga muhiimsan yahay. Tirada maahana, tayada in la fiiriyaa fiican. Waxa wax bedelaya waa tayada. Baarlamaankii halkan ninuu soo xulay, anoo ixtiraam badan u hayaa xildhibaanadeena baarlamaanka ku jira iyo baarlamaanka hadda jooga, haddii la isbarbar dhigo, waxaa 1000 jeer ka taya fiicnaa kii halkan nin uu soo xulay. Kii 50-ka la isugu tegey, maxaa lagu qiimeeyaa xildhibaanada baarlamaanka? Waxaa lagu qiimeeyaa sida ay doodaha uga qayb galaan, saddex waajibaadu ay leeyihiin siday u gutaan. Waajibaadka midna waa sharci dejinta, midna waxa weeye mathilaadda, midna waxa weeye dabagalka dowladda. Kan ugu muhiimsanna waa kan dowladda mataqaanaa ay ku dabagelayaan oo dowladda wax inaynan xagga goosan laga rabo maaragtay. Baarlamaankan markaad fiiriso, taya ahaan markaad fiiriso, sideeba uga soo baxay kuwaas markaad tidhaahdid waa kuma fiicna mataqaanaa. Marka hal qof iyo 50 qof markaan gadaal u fiirino oon arkayno halka qof in uu ciladiisa ay yarayd marka loo fiiriyo 50-ka loo fiiriyo, 100-ka haddeertaan waxba yaan aada loogu riyaaqin maaragtay. Ma ahan tirada waxa wax bedelaya, waxa weeye 100-ka qof ee meesha imaan doona sidee ku imaan doonaan? Ma waxay noqon doonaan dad run ahaantii dadka ay ka tirsan yihiin mathila oo aan qof gaara uusan soo xulanin, cid gaara ayna dana ka lahayn? Ma waxay yihiin dad ka walwalaya dalkan iyo mustaqbalkiisa oo markay meesha yimaadaan ka fekeraya qof in fiican ay soo saaraan? Midaasaa yani muhiimka ah mataqaana ee maahan tirada. Tirada waxay muhiim ah hadday ay tahay maarata.
Kaalinta oo bulshada rayidka iyo
Bulshada rayidka haddaan usoo noqdo, bulshada rayidka waxaa la yidhi bulshada rayidka waxay qayb ka tahay soo xulidaasi qayb ka tahay la yidhi. Horta ay bulshada rayidka inta lala tashaday door sidee ah baad ka ciyaaraysaan lama dhihin, waa loo gartay. Siyaasiyiintii intay meel fariisteen yani bulshada rayidkana way ku jirtaa bay yidhahdeen. Bulshada rayidka markay isu timid oo sheekaysatay, waxaa u soo baxday doorkaas la siiyey inaynan ka soo bixi karin. Kow, abaabulka haddeertaan jira bulshada rayidka ah mid meel walba gaarsiisan maahan oo hadda kursi walba iyo geli kara maahan. Waxaa marka go-aanka bulshada rayidka ay gaartay waxaa weeye in loo daayo reerka gudihiisa, bulshadiisa rayidka ah, culimadiisa, aqoon-yahankiisa, maxaan ku rahdaa, xirfadlayaasha ku dhex jira, oday dhaqan, inay iyagaasi noqdaan kuwa ka arriminaya ay kursigaas iyo dadkii loo soo xuli lahaa. Bulshada rayidkana doorka ciyaari doonta waxaa weeye inay dadkaas ku baraarujiso In maxaan ku rahdaa ay xoogga saaraan. Meesha waxaa ku jira marka oday dhaqameedka hore ugu jiri jiray iyo dowlad goboleedka. Aniga ma aqaan sabab loogu soo daray dowlad goboleedka inay xulka iyada ka qayb gasho. Ay yani mana ahayn inay qayb ka ahaato, ma ahayn. Waxay ahayd dadka inay ayaga is soo abaabulaan, odayaasha ay maxaan ku rahdaa hogaaminaya dhaqanka hogaaminaya iyo dadka intay meel fariistaan inay ayaga dadkooda soo xushaan. Khatarta hadda jirtaa waxay tahay in maamulka iyo hoggaanka dowladda oo maamul goboleedka ah ay la wareegto. Hadday iyada la wareegtana inay maxaan ku rahdaa odaygana u taliso, bulshada rayidkaana bulsho rayid iyada ay u taqaano bulsho rayid inay tahay, laakiin ayaga aan soo abaabuline lagu magacaabay hebel hebel idinka bulsho rayid aad tihiin, inay inta meesha tagaan ay noqoto hawsha doorashadoo dhanba ay noqoto hawl ay udubdhexaad u tahay dowlad goboleedka u tahay, siday rabtaan ay ka yeesho, cid kor joogi kartaa martaqaanaa aynan jirin maarta. Marka khatartaas ayaa jirta oo hadda madax bannaanidii dadka ay u lahaan lahaayeen in inta keligood meel fariistaan ay go'aan ka gaaraan ciddii ay u soo dirsan lahaayeen meesha waa ka maqanta.
Waaya. Xildhibaan Odawaa, waxaa tiri 17 September waxaa ka horreeyey mashaakil badan oo dhacay ka hor iyo kadib, laakiin madaxweynaha baarlamaanka wuxuu ka sheegay in sababta loogu laabanayo inay tahay caqabad jirta oo siyaasiyiin diiday doorashada inay dhacdo, dowlad goboleed diiday oo malaha loola jeedo Puntland iyo Jubbaland. Dhowr caqabad uu sheegay, saasuu uu sheegay inuu uu soo laabanayo. Marka la fiiriyo oo la fasiro caqabadahaas, yes, Puntland iyo Jubbaland waxay ahaayeen laba dowlad goboleed oo adag oo wixii aanay rabin maya ka soo istaagay. Gudaha waxaa ka jiray xisbiyada oo midooda musharaxiinta oo kale, xisbiyada mucaaradka oo kale, siyaasiyiinta oo kale oo abaabul weyn sameeyey ilaa aqarkii ay gaartay in ciidan soo galo magaalada. Waxaasoo dhan haddaad isu geyso, miyaan la dhihi karin waa caqabado waaweyn oo hor istaagay xataa in 17 September ay meel mar noqoto?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa qaybta oo Ustaad Baafa iyo Caasho ay ka hadleen ee bulshada rayidka ah. Baarlamaanka qodobkaas markuu ka hadlayay amendment ku sameeyey, waxbuu ka bedelay, sidaanu u qoray baarlamaanka, sharciga baarlamaanku ansixiyey sidaana loo qoray. Qodobka labaad, faqradiisa labaad aa hadlayo, wuxuu leeyahay qodobka afraad ee heshiis siyaasadeedka waa 17 September, heshiis siyaasadeedkii ku xusan faqrada koowaad ee qodobkan, iyadoo aan nuxurka wax loo dhimayn, waxaa loo xeerinayaa loona siiqaynayaa sidan soo socota: in xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beesha. Waa sidaa sheegaysa adiga, bulshada rayidka ee beesha kursiga iska leh, dowlad goboleedyadana ay yeeshaan diiwaangelinta ergada. Waa laga reebay intaad rabto waay adiga. Marka baarlamaankaas sida aad rabtay u dhigay. Taas marka taasaan uga darayaa. Midda ah waa la carqaladeeyey, waana la horta waxaan rabaa ka qaybgalayaasheenana ha ogaadaan, doorashada Soomaaliya waa macmal kabkab waay. Waxaa asaas ka ah heshiis siyaasadeed. Ma idin dhahayo, u fiirso markaas, ma idin dhahayo sidii u fiicneed u dhacday ama 2012 ama 2016, laakiin mar walba waxaa asaas ka ah stakeholderska dhan inay ku wada qanacsan yihiin, consensus, wadar ogol. 2012 sidoo professorku sheegay, hal odayaa qoray, madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Gaas iyo guddoomiyihii baarlamaanka markaas oo ahaa Shariif Xasan. Waxay lahaayeen markii qofka lasoo qoro inay isla ogolaadaan, laakiin hal odayaa iska lahaayeen. Waa laga yimid, dooduna kama dhalanin. Stakeholders ugu muhiimsanaayay ahaayeen markaas. 2016 aa la yimid. 2016 waxaa lagu daray laba component doorashadii 2012, laba component oo muhiima. Kow, dowlad goboleedyadiyaa samaysmay intoodii badnayd, dowlad goboleedyadaa loo raray doorashadii. Baydhabaa doorasho la geeyey, Kismaayaa doorasho la geeyey, Garowaa la geeyey, Cadaadaa la geeyey, markaas Dhuusamareeb ma deganeyn, Jowharaa la geeyey, Xamarna waa la keenay. Kaas hal component ahay. Waxaa lagu daray halkii oday, asaga weli authority waa leeyahay.
Laakiin 51 qof inuu soo qoro oo ka codeeya. Fursadaa timid ka badan tii hore. Yes, ani waxaan ku raacsanahay lacagaa timid, dad qorashaa timid, waxbaa yimid, laakiin u fiirsada hal componentiyay lahayd. Waa la isla ogolaay doorashada. Tii u fiicneed may ahayd? Maya, ma ahayn. Tii suuragalka ahay ahayd, waana la isla ogolaay. Hadda maxaa dhacay marka? 2020 waxaa dhacday doorashadii quruxda badneed. Waxaa la dhahaa lo'da haddaad ookiyaalo cagaara u geliso oo aad caws meelaan lahayn oo caws qalalan ou joogo, fi nihaaya markay cawska dhadhamiso inuu cawskii qalal yahay waa dareemaysaa. Ookiyaalihii cagaarka ahaa ee ahayd doorasha qof iyo codaa la gelaa, horta ilaa 2020 aan kusoo gaarnay. Ina xasuustaan in kale ma ogi qaanuunka oo 2020 February la ansixiyey. 2020 17 September yaa dirqi lagu keenay heshiiska la yidhahdo 17 September. Asagaas markii la keenayo, sida ay sheegtay walaashay, Dhuusamareeb saddex fadhiyo ah soo waxbaa lagu soo hagaajiyey. Actually meesha marka oo fiiri meesha wax ka hagaageen waxa ay ahayd wax ka hagaageen 17 September intaan la gaarin. Dhuusamareeb fadhigeedii koowaad waa ogtihiin dowlad goboleedyadaa shiray inta aan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ka qayb gelin, ku doodaya in waddanka doorasho inuu aaday ay qasabta. Inaa xasuustaan in kale ma ogi, three waxaa ka soo baxay heshiis aysan ku jirin dowladda federaalka ah, ay ku jirto dowladda federaalka ah, laakiin ay Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaayeen markaas. Dabcan kaasaa waxaa lagu kordhisay 17 September. Macnaheedu maxay ahayd marka? Dowlad goboleedyada macal kuwii markaas lagu tirinayay inay dowladda federaalka taageersan yihiin ayaa doorashada rabay. Maxaa hallaabay marka? Wixii hallaabay ninka la yidhaahdo Ciisow haddaataan idiin sheegay dukumiinti ay dowladda federaalka wax uga saxiixanta ku qoran yahay, waraan aniga samaynaa ma aha. Waxaa hallaabay in dowladdii ay guddi doorasho oo haddaatay wasiirkaa sheegay shuruudihii laga rabay aan lahayn ay keentay, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Maalan dad madaxtooyada ka shaqeeya oo civil service, lama rabo advisors, civil, dad nabad sugid oo dee ciidanka qalabka sida ku jira, dad bloggers ah oo si public ay oo Farmaajo u xaraysan oo u jooga meel oo la ogyahay. Markaan aniga kursi rabana, hadda kursiga waa inaan dareemaa inuu fairness jiro. Kaas qodob uu ahay. Qodobka kale wuxuu ahaa guddiga doorashooyinka Somaliland. Dabcan su-aal oo kuu soo socota inay tahan jeclaha, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka dhaho guddiga doorashada Somaliland. 20 Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaaraha ahaa, labadoodaba waxay ku wareejiyeen guddiga doorashada Somaliland Jawaari, maadaama uu dhexdhexaad yahay, murashax uusan ahayn, ragga ishaysta uusan ahayn. Jawaariyaa lagu wareejiyey. Jawaari wuxuu sameeyey, wuxuu la tashtay dadkii Somaliland ee labada dhinacba. Hadda dabcan waxaa ka war haysaa xukuumadda ninkii u qaabilsanayay madaxweynaha guddiga soo dhistay, Mahdi Guuleed. Waxa oo shaksiga nagama dhexeyn, laakiin waxaan ka hadlaa sidai wax u dhaceen.
Ha, laakiin doodaa jirta oo markaas
Qodobka saddexaad qodobka saddexaad oo laysku haysto wuxuu ahaa gadow doorashada dalkan. Waxaa lagu heshiiyey federaalkuna wax buu leeyahay, dowlad goboleedkuna wax buu leeyahay. Dowlad goboleedka Puntland haddii waxeedu u dhan yihiin, Galmudug haddii waxeedu u dhan yihiin, Hirshabelle haddii waxeedu u dhan yihiin, Koonfur Galbeed haddii waxeedu u dhan yihiin, Jubbaland in lagula dhego oo haaf laga goosto wax sharciya ma ahayn. Qofka marka markuu sharcigiisa ka doodo maaha inuu caqabadii. Axmed Madoobe wuxuu ka doodayay waxay ahayd aniga Jubbaland anaa madaxweyne u ah. Ama fiiri, markii xataa Farmaajo uusan aqoonsanayn maahaya, Farmaajo warqaduu soo saaray waa aqoonsanuu yidhi Axmed Madoobe inuu yahay muddo 2 sana ah oo asaga sheegay. Labadii sanuu ku dhex jiraa asagaa madaxweyne Jubbaland ah. Jubbaland haafoo ka goostay Farmaajo. Waa meel waa kuu sheegay guddiga doorashooyinka, waa kuu sheegay Somaliland. Waxaa intaas wehelisa, waxaa soo muuqatay in aan Farmaajo in lala tartamo uusan diyaar u ahayn. Laba miduu Farmaajo rabay: inuu doorasho qabanba witoo jeclaay waaye taas, iyo maya Midda la isku caleemo shubaayey oo Baydhabo ku qabtay oo Dhuusamareeb ku qabtay oo Jowhar ku qabtay oo la yaqaan. Fiiri, practice uu soo sameynaya odaga 4 sano lasoo dhaafay. He was practicing. Shaxda dhan uu soo dhigay, ciyaartii uu soo dhigay, waad soo tijaabiyey. Baydhabo wixii ka qaldamay Dhuusamareebaa lagu saxay, wixii Dhuusamareeb kala qaldamay Jowharaa lagu saxay. Sidii u fiicneed asagoo diyaarsanayay. Marka adiga ma waxaana leedahay, warniyahow, doorashadii ninkii sow raba hoo qabsadee iska daaya? Taasi ma dhacayso. Waa laysugu yimid doorashadii, waa layska doorashadii. Marka waxay ku fiicneed dad stakeholders oo miiskii fadhiyana waa diideen, dad bannaanka fadhiyana waa diideen. Doorashada wixii lagu diidana waa componentigaas aan kuu sheegay oo ku qoran dukumentiga dowladdu ay saxiixeen. Dukumentigan wasiiraha ku saxiixan, aniga ma samayn. Qodobadii la isku haystay waay. Heshiisaa laga gaaray actually horudhaca. Heshiiskii waxaa diiday teendhada markii la isku yimid, Farmaajo diiday. Sababta teendhada ugu muhiimsan oo heshiiska u diiday waxay ahayd, waxaa la yidhi, niyahow, kalsooni laguguma qabo, waa inaad doorashada wareejisaa, amnigana wareejisaa. Amniga in la wareejiyo maxaa keenay? Waxaa keenay 19 February, 19-kii February, wixii beledkan ka dhacay, in ra'iisul wasaarihii 3 sano la shaqaynaya oo duhurka halkaas maraya oo mudaharaadaya oo raba inuu mudaharaado, in waxaad ogeed xabada lagu furo. Labadii madaxweyne xilka ku wareejiday labada dhinac ka haysay inuu taangiyada ku weeraro habeenkii. Waxaa la rabaa waddankan doorasho laysku ogol yahay in la qabto. Normiga saas u ahaa jira weligeed. Waa mahadsanta.
Baafaan rabaa inaan ku celiyo, dadweynahana aan siiyo middan wixii ka dambeeya. Waxna waxaa sheegay xildhibaanka arrinta ku saabsan doorashooyinka Galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle. Dadka kuraastooda ku fadhiya waxay aaminsan yihiin inay si cadaalad ah oo fiican oo ay ku soo baxeen. Eedda ah yacni haba jiraan eeda waaweynaa jira oo yaalla, laakiin haddii maanta la weydiiyo waxay aaminsan yihiin in la doortay madaxweyne lasoo doortay, lagana yaabo inuu xog badan og yahay maadaama uu ku jiro musharaxiintii Galmudug. Arrinta Somaliland, sida xildhibaanku sheegay, waxay ka mid tahay caqabadaha waaweyn ee yaalla. Shirka Baydhabo waxaa laga soo saaray hab lagu xallinayo. Haddaad aragtay qodobka labaad ee shirkaas, ee qodobada waaweyn ka mid ah, si waafaqsan tala soo jeedinta madaxda golaha wadatashiga qaranka ee shirkii Dhuusamareeb 5 tii Febraayo 2021 ee xalinta khilaafka guddiga maamulka doorashada kuraasta Somaliland, guddigu waxa ay soo jeediyeen in ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu dib u celiyo afar xubnood si guddoomiyaha aqalka sare ugu soo gudbiyo beddelkooda muddo 5 maalmood ah. Kula tahay in ay noqonayso waxoogaa yar oo guddoomiyaha aqalka sare oo ah ergada Somaliland dadka ugu sarreeya inay siinayso waxoogaa yar oo jaanis ah oo uu doorashadii uga qayb galo kuna matalo Somaliland? Xal ma noqonaysaa?
Wallahi horta muxuu ahaa, hadda xaalado badan baa isbedelay, laakiin markii go'aankan uu soo baxay ay bulshada rayidka waxay u tagtay guddoomiyaha laftirkiisa la fariisatay. Guddoomiyahana wuxuu u arkayay arrinta inayna ahayn oo keliya tiro laysa siinaya, ay tahay in ay, maxaan ku rahdaa, inta Somaliland ka soo jeeda oo siyaasiyiinta oo jooga o dhan inay inta meel wada fadhiistaan ay wax isla meel dhigaan sidii loo maamuli lahaa ay ku jirto kuraastan, maxaan ku rahdaa, xubnaha kan guddiga la qaybsanayo. Waa hadda mowqifka wuxuu yahay waxaan ka arki doonaa markii waxay ka soo saaraan wixii haddeertaan isbedela ay, laakiin guud ahaan doodda waxay ahayd Somaliland ay guddoomiyaha aqalka sarena uu ku dooday waxay ahayd waxaan waktigii sanadkii 2016-kii ma jirin aqalka sare, ma jirin. Maanta waxaa jira aqal saraa jira. Sidaas darteed reer waqooyiga waxay leeyihiin qof siyaasadda ugu jira oo u sarreeyaa jira, marka inuu isaga hoggaanka uu qaato. Shalay haddii la siiyey, maxaan ku rahdaa, guddoomiyihii baarlamaanka la siiyey, baarlamaanka markaas aqalka hoose keliyu ahaa, golaha shacabka keliyu ahaa. Hadda waa baarlamaan laba qaybood leh, isna qayb buu joogaa. Isaga iyo inta ra'yigaas la qabta iyo inta ra'yiga kaleeta qabta ee, maxaan ku rahdaa, gacansaarka la leh, maxaan ku rahdaa, ka tirsan nidaamka dowladda ka tirsan, inay inta wada fariistaan wax isla meel dhigaan ayaa doodooda ay ahayd maanta. Anna waxaan rajeynayaa Qodobada lagu gaaray Baydhabo lagu gaaray oo waxaad moodaa badinkooda in laysku wada raacsanaa, ayagana goobjoog kama ahayn maaragtay, yani qaybtan maaragtay, gaar ahaan inkastoo dad ka socda ay joogeen maaragtay, ay doodna way ka keeneen. Marka qodobkan waxaad moodaa qodob hadda loo baahan yahay in dib loogu noqdo guddoomiyaha iyo xubnihii isaga hawshan ay isku mowqifka ka ahaayeen. Waxay ku wanaagsan tahay iyaga in la weydiiyo bal hadda inay weli meeshii ay ka taagan yihiin iyo sida ay maxaan ku rahdaa u rabaan in loo xalliyo.
Shirkan xildhibaan waa Caashana waa u imanaya shirkan oo ammaanka oo labaad, shirkan doorashooyinka oo furmaya 20-ka bisha. Haddaad wax nagu dhaanto, ma inta soo wada hadleen oo soo bisleeyeen ayay shirka isugu imaan doonaan iyagoo og waxa ay qabanayaan, mise hadda iyo waxaa bilaabmaya yootan cusub iyo wadahadal cusub oo jiitama? Waa maxay aragtidaada?
Waxaan isleeyahay hadda qayb ka mid a caqabadihii laga soo gudbay oo ah in doorashada ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyaa la codsanayay. Ra-iisul wasaarihii horta doorashada waa lagu soo wareejiyey. Dabcan arrinta ammaanka shardi kale ahayd, ayadana waa la soo wareejiyey. Dabcan xerada ra-iisul wasaaraha iyo siduu uu xeerinayo iyo siduu dadka isugu keenayo waa asaga mas-uuliyad saaran, laakiin tenshankii ahaa Farmaajo iyo boobkiisa waxaa moodaa in after extensionkii oo dhulka kusoo dhacay.
Maxaa Bob yaanaa dhihina xoogaa lahjadda.
Ma xukun boobaan ka hadlaa, beese boobaan ka hadlaa. Xukun boobka, xukun boobkii, xukun boob inuu ahaa dee extensionku muxuu ahaa? Extensionka asaaba sheegay inuu sharci darro ahay.
Laakiin extensionka baa aqalka shacabka ka tirsan tahay u codeeyo meel mari mogta.
Aqalka shacabka waa midkuu sheegay Baafe, wasiirkaas sheegoo yidhi kii ka horreeyaa ka qualities badnaa. Waa anaa ka mid a marka waaba loo jeedaa oo hadda ma inkiri karo. Si kasta ha ahaatee terminology iskuma diidaynay. Extensionkii iyo arrintii ammaanka iyo arrintii doorashada hadda waxaa lagu soo wareejiyey Roble. Aniga waxaan isleeyahay Roble fursad in la siiyo mudan yahay. 20-ka May qodobada inteeda badan waa dhadhow yihiin. Dabcan qodobkan oo Baafa ka dhawaajiyay arrinta Somaliland ah, Somaliland hadda waa run elder ay leedahay, nin odaya oo reer Somaliland u weyn oo aqalka sare haysta, oo sideedaba waxay ahayd horta inuu ku jiro shirka wadatashiga qaranka. Sideedaba marka hore qalad ku dhacay shirka wadatashiga qaranka inuu ku jiro ahayd asagu oo u matalo reer Somaliland. Waxaan isleeyahay marka dabcan Soomaalidu gorgortan kama dhammaatee, gorgortanka 16 Febraayo guddoomiyuhu ma soo dhaweynin intaan ogahay markii markaasba. Ayadu marka waxay ku jirtaa waxa laga wada hadli doono, laakiin albaabkeedu waa ka dhow yahay sidii hore. Qodobada ku saabsan ammaanka iyo electionka, ra-iisul wasaaruhu hadduu exercise gareeyo oo shaqada ra-iisul wasaaraha loo dhaafo, waxaan isleeyahay meesha wax ugu muhiimsan waxaa waaye kalsooni. Ciiso, meeshaan wax weyn layskuma haysanin, waxaa laysku haystay kalsooni darro lagu qabo nidaamka, gaar ahaan ninka raba inuu tartamo oo dadka inay la tartamo aan ogolayn. Yani adiga example fiican waxaa ku ah dadkii codsaday inay mudaharaadaan oo loo diiday. Sidee aniga haddaan mudaharaadi waayo? Daahir Geele oo afhayeenka ahaa murshaxiinta wuxuu yidhi nin hadal ii ogolaan waayo si tartan iigu ogolaana, kursiga see iigu ogolaana, hadal ii ogolaan waayo inaan jidka soo istaagoona hadlo iraahdo madaxweynaha waqtigiisu dhammaada waa khaldan yahay, inaan iraahdo ii awoodi waayo. Meesha sartu ka qorunta waa meeshaas. I think meeshaas hadda waa ka nimid. Dabcan riski la'aan ma ahan oo dee wax waa dhiman yihiin, teendhada waxbaa ku dhiman, yaa ka qayb galaya, yaa tagaya, muxuu yahay ajandaha. Laakiin waxaan isleeyahay ra-iisul wasaare Roble fursad badanaa la siiyey, waxaana loo muujiyey qubuul fiicana loo muujiyey. Marka uma haysto inay caqabado waaweyn hor yaalaan, laakiin hadda shaqaaba hortaa loo shaqaanba sideedaba yaraysi lahayn.
Waxaan rabaa Mawliid inaad soo istaagto oo dadweynaha aan siino. Bulshada rayidka wixii ku saabsanna waxaa la weydiin karaa laba qof aa noo joogta. Qofkii rabay inuu arko xildhibaan Odawaa caawa wuxuu ku haystaa fursad fiican, waqti fiican uu haystaa. Waxaan rabaa in qof gacan taago oo kadib la Cabdiwaaxid kow magaca.
Garaad. Qof kale, saddex qof. Xaashi, afartaa qof, afartaas ku bilaabaynaa. Waxaa u dhigtaa Cabdiwaaxid, waxaa ku xijisaa Garaad, waxaa ku xijisaa Xaaji Xaashi. Magaca Shamsa Cabdiwaaxid. Aha.
Bismi illaah, magacaygu waa Cabdulwaaxid Xasan Weyte. Waxaa su'aal u qabaa xildhibaanka Odawaa. Runtii horta waxaa ugu mahad celinaa shaqada quruxda badan ee ka hortaga gistagashaka ay sameeyeen, laakiin waxaa u wataa su'aal ah in Odawaa waxaan ogsoonahay inuu Galmudug iyo deegaanshahaas kasoo jeedo, in xaqiiqdii Puntland iyo Jubbaland mar kasta waxay diidaan wixii ayaga lid ku aweg soo horjeedaan. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug sidaa ogsoonaana wax walba nacam ayay u dhahaan madaxweyne Farmaajo. Sidaa darteed saddexdaas in oo maamul in doorashooyin ka dhacan waxaan ognahana inay boob ay ku dhaceen. Odawaa wuxuu ka dhawaajiyey xildhibaanka in madaxweynaha oo in badan sameeyey wax ah in baraatiga oo kusoo sameeyey doorashooyinkaas. Odawaa waxaa ka mid ahayd musharaxiinta Galmudug sidaan ogsoonahanay, in mar haddii waxaa ku midoodeen in aad naqataan sidii hadda musharaxiinta u taagan yihiin. Sidaa darteed waxaa u midoodeen in aad kasoo horjeestaan waxa Farmaajo oo wato oo Galmudug ka dhacay, in raalliga ku naqatay inay doorasho dhacdo. In waxaa la soo doortay sidaan ogsoonahan hadda madaxweynaha, in wuxuu noqday madaxweyne, adinkana waa kasoo horjeedeen doorashada inay dhacdo. Sidaa darteed waxaa u midooday inaad meesha soo horjeestaan. Doorashada way dhacday, kadibna waxaad qaadateen heshiis ah inaad madaxweynihii ogolaataan. So marka ma la dhihi karo baratiiska uu soo sameynayo Farmaajo in maanta ay ka dhacdo doorashada qaranka inuu u bareero inuu doorasho xooga oo booba qabto, sababtoo ah gobolka kasoo in maamulka kasoo jeedo doorasho oo aadan ogolan ka qabto? Maanta soo lama dhihi karo inuu si baawar la oo u qabto doorasho, kadibna lagu dhawaale heshiina 4 sano madaxweynaha loo daayo? Soo lama dhihi karo?
Waaya, waa mahadsantahay.
Waa taas su'aasheeda, waa mahadsanta.
Garaad. Waxaan rabaa su'aalaha aan heshiiska xiriir la lahayn, su'aalaha aan heshiiska 17 September xiriir la lahayn, qofkii raba inuu si gaar u weydiiyo saddexda qofoo midkood si gaar ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Garaad. Dhammaan mas'uuliyiinta meesha fadhisan mid kasta masabkiisaan ku salaamayaa. Kadib waxaan si toos u aadi doonaa su'aasheyda. Su'aasheeda waxay ku saabsan tahay heshiiska 17-ka Sebtembar. Waxaa jiray shan qodob oo xildhibaan Odawaa uu sheegay oo la isku afgaran waayey. Saddex waa wax iska caadiya. Labada balaayada ay ka taagan tahay ayaan rabaa mid ka mida inaan dul istaago. Mid waa Somaliland xildhibaanadiisa sidii lagu soo xuli lahaa. Kaas ma rabo inaan ka hadlo. Midka aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye midka arrimaha Gada khuseeya. Waxaan filayaa horta xildhibaanka Gada inuusan aqoon sidaa u durugsan uusan u lahayn. Gado Farmaajo ka hor.
Su'aal maa weydiinay?
Maya, yes, su'aalan soo Wax yar hordhac yaraan sameyn rabaa.
Aa, soco.
Gado Farmaajo ka hor maamulka gobolka Gado ka jiro, Gado laba dhinac waayo horta, waa Doolo iyo dhinaca kale waayo. Dhinaca Doolo wuxuu taabacsanaa mar kastaba maamulka Jubbaland oo Axmedoobe hogaamiyey. Dhinacaas kale marnaba from 20 to alaf ilaa iyo haddaba marnaba ma taabacsaneen. Arrinta sidaasay ku socotay. Doolo waxay taabacsaneed Jubbaland. Halkaas waxaa kaaga cad gobolka Gedo markiisa horeba Jubbaland inaysan wada haysan, oo Axmedoobaha aad dhehaysid gobolka Jubbaland anaa xukumo, anaa madaxweyne u ah, oo awalba Gedo dhinac yar uu ka haystay oo Doolo bas uu ka haystay.
Su'aasha.
Gobolka Gedo, yes, waa kusoo socdaa. Gobolka Gedo waxaa ku furay intervention from Kenya ah. Gobolka Gedo waxaa ka jira abaaro ba'san oo Jubbaland weligeed ee la sartacaalin. Gobolka Gedo waxaa ka jira qanacsanaan maamul, inaysan maamul ku qanacsaneen. Tusaale waxaa kugu soo qaadanaya ninka ammaan dhibi difaacaysa tagay Saadiq John. I don't care waddada loo maray xilka looga qaaday inay sax tahay in kale, laakiin Saadiq John waxaa ku difaacday kursiga adiga oo u fadhiso inuu dadkaa u fadhiso uu ka mid yahay oo 4.5 uu ka mid yahay. Madaxweynaha wuxuu Soomaaliya u joogaa waa wuxuu madaxweyne u yahay waa Soomaaliya oo idil. Gadana madaxweynaha madaxweyne u yahay. Gobolka Gedo wuxuu ku hoos jiraa dulmi oo ilaa iyo weligii uu ku soo hoos jiray. Waa la heshiiyey. Axmedoobe kuma qanac dadka meeshaa jooga, Axmedoobe kuma qanacsano, Saadiq John Farmaajo kuma qanacsano. You supported Saadiq John.
Waxa u taageertay qanacsanaan la'aan Farmaajo ka haysato. Axmed Madoobe qanacsanaan kama haysto bulshada gobolka Gedo. Waay aa u taageera la'dahay? Golaha shacabkaa tahay. Sida Saadaq John aa ugu taageertay inuu 4.5 ku soo xigo madaxweynaha Gedo, 4.5 aa usoo xigto, Soomaalina waa u yahay. Ninka ka dhaaf marka meeshii dadkii micnaha ii sheeg, nin buu nin ka kor qaadaya, dad buu dulmi ka kor qaadaya. Dulmiga adiga Saadaq John aa rabta inaad ka kor qaaddo, madaxweynahana Gedo inuu ka kor qaado rabaa. Marka u ogolow.
Waa Su-aashaan rabaa, Garaad, su-aasha.
Okay.
Su-aasha.
Su-aasheeda waa taaba. Saadaq John dulmi inaad ka kor qaaddo waa rabtaaye, Gada Axmedoobe iyo dulmiga maa ka kor qaadi?
Okay. Samsam, waxaan ka hormarinayaa gabadha.
Bismillaah, bismillaah. Awala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya inta panelka fadhida. Waxaan abaarayaa Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaankaygii marka Somaliland laga imaado isagaa igu matala magaalada Muqdisho intaan joogo. Annagoo isku mid uun ah oo tiimkiisa aan ka mid ahay. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, Cabdiraxmaan Odowaa, waxaad ka dhawaajisay inaad tiri nabadoonkeena Rooble, Ilaahay ha barakeeye, inaad tiri doorashada uu qabanaya. Waxyaabihii laisku hormari waayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha Somaliland, waxaa ka mid ahaa Gedo iyo Deni arrintiisii oo ahayd in lasoo xulo doorashooyinka. Haddiiba ay isku mari waayaan in Somaliland Cabdi afgarto, oo awalba isagu afgarasho ahaan way isku dhawaayeen isagii Mahdi, doorashada inay la galo oo ay kala qaybsadaan, Danne ay dhowdahay sheekada Geda markay taagantay, uu Farmaajona rabo in Geda isagu la wareego, Axmed Madoobana uu rabo inuu Geda la wareego. Anigoo og xalkeeda ood adiguna og tahay dadka maskaxdooda ku jirta, ilaa innaga isku afkaar baan naho, meel kuma kala soo jeedine, laakiin waxa aan rabaa dadka maskaxdooda kale ay ka guuxayso, xalku muxuu noqonayaa haddiise uu Roob leh uu fadhigaa horeba ilaan far maskax wanaagsaneyn, haddii ay ku kala kacaan, halkee loo doorashadu xaggee aadaysaa? Ma dalku dib buu u noqonayaayo waxaa la qabsan doonaa waqtiyo, mise waxaa la odhan karaa haddana Farmaajo soo fadhiiso? Farmaajo markuu xilka uu lahaa ha lala wareego, uu wareejiyey doorashada iyo amniga. Qofkii ugu horreeyay guud ka cabanaya adigu. Okay, amniga guud muu wareejin, waraaqna kama manuusan sheegin 17-ka Sebtembar in lagu noqonayo, laakiin wuxuu sheegay in lagu noqonayo taandhada Yuni. Marka xalku muxuu noqonaya, Cabdiraxmaan Odo? Aniga ahaan maaha, laakiin dadka ilka ee ila jooga waxa maskaxdooda ka guuxaysa iyo inta idaawada ayaan rabaa inaad ka jaayil saarto. Mahadsanid.
Waa mahadsan tahay. Xaashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xaashi Axmed. Markooda waxaan salaamaa panelka dhammaan. Waxaan rabaa laba su-aalaan qabaa. Labada su-aal mid waxay la xiriirtaa 17 September ama doorashada. Tan kale laakiin somehow waxay ku salaysan tahay dhisidda dowlad wanaagga. Marka labadaba Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen aan weydiinaa. Wasiirkii hore inaan dhaho ma rabo, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, sababtoo ah xilkii hore waa la diido. Hadda Farmaajo aad wuxuu isugu dhejinaya inaan xataa madaxweynihii hore la dhihin.
Su-aasha.
Marka su-aashaan rabaa inaan aado, su-aashu waxay tahay: haddii madaxweynuhu uu diido 17 September in wax laga bedelo heshiiskii, ratification ama modification wax lagu sameeyo in la diido, what is next? Maxaa ku xiga? Aan rabaa inaan xildhibaanka weydiiyo. Su-aasha labaad waxay tahay baarlamaanka tayadiisa. Ustaad Baafa, xildhibaan wasiir Baafa weydiiyey xildhibaanka, taasaan rabaa inaan ku laabto. Haddii aan baarlamaankii kan ka horreeye aado, 22 alifkii lasoo dhisay, baarlamaan somehow very strong ay ahaayeen oo diiday dowladdii oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaayey, Odaweyne oo wasiirka ka soo noqday. Waxay diideen dadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhowaay inay golaha wasiirada ka soo muuqdaan. Marka waxaa caddeyn u ah inay very strong baarlamaan adag ahaayeen oo wax dhihi kara.
Sida uu baarlamaanka ka sheegay Cabdiraxmaan Odowaa uu saxaafadda ka sheegay, baarlamaanka hadda jiraa wuxuu noqday baarlamaan golo nin leeyahay oo dee wixii la rabo laga samay karo. Marka waxaan rabaa xildhibaanka naftiisa inaan su'aal weydiiyo. Wuxuu ahay wasiirka arrimaha gudahee soo xulay baarlamaankaas, wuxuu ahay injineerkii shaqadaas qabtay. Miyayse ku soo laaban karin competensigiisa inuu ahay dee injineer? Ma rabo inaan xildhibaanka ku fogaado, laakiin aan 100% ka dadaalin dee dad Soomaaliyeed oo quality-goodu fiican yahay inuu keeno ee ku dadaalay dad kursiga u soo dhici kara. Sababtoo ah waxaa dhacday, markaan wax yar ku sii laabto dee dhinacii cadaaladda, markii wasiirku uu baarlamaankan hadda jira soo xulayay, dad badan oo masaajidka ku maqnaa shaaribka looga istaago oo kuraastii laga qaata. Haddana wuxuu carabka aad ugu adkaynaa in la helo doorasho cadaalad ku dhacda, hagaagsan, wanaagsan. Waxaan uu hadda noo akhrina oo aadka u fiican markaas ma uusan xasuusan miya?
Waa mahadsantahay.
Thank you so much.
Waa mahadsantahay. Afar su'aal ayaan ka jawaabeynaa, afar kalaan qabanayna haddana insha Allah.
Dadka dee siyaasadday rabaane, wasiirka iyo guddoomiyaha, bal wixii aad ka qaadan kartaan mitigation. Waxaan is leeyahay su'aashii koowaad oo Cabdiwaaxid waxay ku saabsaneed maadaama la soo exercise gareeyey xukun boobka, horena aan u soo aqbasheen, soo adinka qayb kama noqonina in la isku dayo mar kale. Saas inay ayadaan umalaynaa su'aasha. Waxaan is leeyahay duruuf walba waktigeeda iyo sideeday u taallaa. Markaasna struggle-ka waxa la yidhaahdo waxaa muhima inaa aaminsan tahay inuu maanta guulaysanaa iyo inuu berri guulaysanaa iyo inuu berri dambe guulaysanaa ma ogid, laakiin inaad gar ku taagan tahay inaa aaminsan tahay muhim. Annaga waxaan ka shaqaynay inaan kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad intaba waa diidanayn, kan haddana waa diidanna. Marka markii ay duruufta kuu gelayso inaad iska diidi kartood awooddo iyo markii lagaa tan badinayo labadaba waa dhacdaa. Marka marna waa laga yaabaa in nalaka tan badiyey, haddana waxaa soo caddaatay inaan nalaka tan badin karin. Marka ma keenayso in shalay jid qaldan oo xooga lagugu maray inaad still maanta accept garayso, ma keenayso. Ma aaminsanahay aniga, waxaan aaminsanahay struggle-ku waa waqtiguu socdaa. Maanta hadduu kaa fashilmo berri aa isku dayaysaa, berri hadduu kaa waxaa muhima waxa aad aaminsan tahay inaad sheegayso. Afartii sanaan sheegaya aniga xukunka waddankan inuu jid qaloocan oo hayo. At the end hadda dad aad u badanaa hadda soo aaminayo. Marka u dambeysay markii la arkay wax duruufta magaalada iyo sida u socdo iyo xukunka sida oo extensionka loo sameeyey, waxaasoo dhan markii la isku daro, hadda dad badan iga daba yimaadeen. Marka waxaan is leeyahay taas fi nihaayana hadda waa la proof gareeyey xukunka inaan la boobi karin oo hadda dhexduu yaallaa. Marka taasaan aan is leeyahay. Arrinta oo garaad, dabcan su'aasha uu qabay, madaxweyne hadduu kaaba qabiil yahay aniga wax dacwaa uma qabo, dhibna kuma qabo, waa noqon karaa kaaba qabiil. Laakiin national cake markaad qaybinaysid, markaad national cake qaybinaysid iyo markaad xildhibaan xaafadeed tahay shaqo isku male. National cake meeshaa la qaybinaya. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, asagu waxaa tiri Axmed Madoobe Gedo kama taliyo, asagu Somalilandna kama taliyo, Puntlandna kama taliyo, laakiin taladii dalkoo dhanaa loo dhiibay. Jubbalandaa la yidhaahdaa ama Axmed Madoobe xukunkiisa si mubaashir ha u yimaada ama yuu u imaanin, Jubbaland waa hal state, laba state maaha. Dastuurka Soomaaliya, dhaqanka dowladnimada wuxuu u aqoonsan yahay Jubbaland inuu Axmed Madoobe madaxweyne ka yahay. Dowladda federaalka laba mid laga rabaa: inay gobolka Gedo ka jarto Jubbaland oo ay u isticmaasho awood siyaasadeed oy la timaado, iyo maye Axmed Madoobe in looga dambeeyo. Dabcan arrimaha aad ka hadlaysid oo ah feer looma aha dadka iyo waxaas waa that's issue oo reer Jubbaland u dhexeeya waay. Reer Hirshabeellaa dacwo isku qaba, Puntlandaa dacwo isku qaba, reer Galmudugaa dacwo isku qaba, dadka dacwo waa isku qabi karaan. Laakiin dee dacwadaasu dacwo federaalka u taalla maaha. Dacwo ma aha madaxweynihii lagu ogaay dadka oo yidhaha aniga tolkayga Axmed Madoobe kuma rabaan. Tolka iyo Axmed Madoobe asagaa laga rabay inuu heshiisiiyo.
2 yearskii lasoo dhaafay, markuu Axmed Madoobe la dirirayo oo kumaandoosta Itoobiyaanka u raadsanaya oo Amxaarada usoo kiraysanaya, asagaa la rabay, waa ilma adeer Axmed Madoobe iyo Farmaajo, asagaa la rabay inuu la heshiiyo. Aniga mas-uuliyadda igama saarayn aan ku heshiisiiyo, laakiin aniga hal arrinaa i saaran: election soo waddankan uga dhaco. Dowlad goboleedyada waxaa la siiyey fursad. Fursaddaas dowlad goboleedyada la siiyey ah Jubbaland ka mid tahay. Ka badanna ma rabto, ka yarna ma rabto. Aniga waxaan isleeyahay taasaa su-aashu tahay. Arrinta ku saabsan inay la mid tahay inaan Saadaq John difaacay, haddii dee madaxweynuhu sidaas yidhaahdo aniga tolkaya difaaca ahe, waa inuu system u samaystaa oo kula yimaadaa oo uu uga reebto Jubbaland oo uu documenti intuu u samaysto. Laakiin hadda Gedo gobolka la yidhaahdo wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland. Su-aasha oo Zamzam waa theoretical. Waxaan isleeyahay wasiir Baafo iyo guddoomiyahaba waa ka qayb qaadan karaan. What are the best options oo la samayn karo? Aniga waxaan isleeyahay inta aan usoo joogay 2016, waxaa asal ka ah tanaasul iyo kalsooni. Labadaasaa la rabaa in la helo. Nidaamka tanaasulka intiisa badan waxaa laga rabaa qofka madaxda dadka u ah, waa laga waayay dabcan. Kalsoonida waxaa laga rabaa inuu asaga dhiso, labadiiba waa laga waayay. Mar fiiri, 2016 Xasan Sheekh waxaa la joogay Gaas iyo Axmed Madoobe, ku jufa ma ahayn. Sidaanoo kalea dacwooyin aada u tiro badan jireen. Tanaasulka Xasan Sheekh uu sameeyaa meeshaan lagu soo gaaray. Kursiga muu ku waayey, waxmaa uga halaabay, that's another problem. Laakiin transitional, peaceful transitional oo powera dhacay, si nabada ah xukunka lagu wareejiyey. Hadda waxaan awoodi la'nahay 4 sano kadib in xukunka si nabada lagu wareejiyo. Arrinta ku saabsan
Xashi.
Xashi laba su-aalay ahayd. Mid dabcan waxay ahayd baarlamaanka iyo baarlamaankii hore. Maya, labada madaxweynaha kala fiicnaay oo kala dimuqraadsanay. Labada baarlamaan kala baarlamaankana qualities badan xagga certificationka, xagga doorashada, xagga deegaanka, waxaasoo dhan baarlamaankaana badan. Laakiin baarlamaankan waxaa ka warhaysaa 2016 aa horta laga dilay guddoomiyihii. Inaa xasuustay in kale ma og. 4 years oo Xasan Sheekh joogay, Jawaari Xasan Sheekh waa isla joogay. Mawsuucadii baarlamaanka Soomaaliya aa la dilay. Markii la dilaayey annaga waa sheegnay, haddaa xasuusato dukumentiga Soomaalidu kuma laabato. Markii la dilaayey in baarlamaanka la dilayaan sheegnay.
Macnaha xilkaa laga eriye?
Maya, xilkaa saasa ka wadnaa dee, dil oo xabada ma ka hadla. Marka waxaan ka wadaa baarlamaanka waxaa asaas ka ah madaxweynuhu horta democratic concept inuu haysto. Waxaa ka warhaysaa madaxweynihii iyo prime ministerkii inay guddoomiyaha baarlamaanka u heshiiyeen, si sharci darro ah Jawaari lagu riday. Mursal, guddoomiyaheenna hadda jooga, impeachmentii oo qabtay, korontada iyo biyaha laga jartay, waa ka warhaysaa. Impeachmentii Xasan Sheekh laga qaban jiray, Jawaariyaa qaban jiray, waa laga hor imaan jiray, baarlamaankaa ka hor imaan jiray. Weligiisna koronto iyo biyuhu ka jartay maada maqle. Guddoomiyihii baarlamaanka intoo soo cararo hotel meeshaana deg. Ma xasuustaa mise ma xasuusta? It happened, saasay u dhacday. Qofka dimuqraatiga ah waa madaxweynaha. Ninka la rabo dadka inuu example u noqdo waa madaxweynaha. Maxaa ka dhacay dalkan? Dalkan waxaa ka dhacay madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa isku diray. Muuddeeyaa sharciyeeyey in Jawaari la rido. Labada aqaloo isku diray, golaha shacabka iyo aqalka sare waa isdiriirsan yihiin, inaa ogtahay in kale ma ogin. Lama wacaba aqalka sare, warkiisana lama galo. Ciidankuu isku diray iyo taliyaashiisa. Gobollada markii oo inaa xasuustiin in kale ma ogi, gobol walba guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenkaa la isku diray. Xaaf iyo waxaa la isku diray Maxamed Xaashi. Cid walba sidiisaba wuxuu jecel yahay.
Wasiir, amay kuwaasi siyaasad ahaan isu dagaalayeen oo aan
Ma isku dagaalaynin, waa la isku diray.
Oo aan madaxweyne ka shaqeynin.
Marka Waxaan ku keenay quality-ga baarlamaanka waxaa la xisaabin karaa markii madaxweynuhu oo acceptance leeyahay. Waxaa dukumenti ah oon baarlamaanka Soomaaliya weligeed ka dhicin, guddiga maaliyadda baarlamaanka ah wuxuu keenay dacwo ka dhan ah maaliyadda, $42 milyan lacag oo la lunsaday. Inaa xasuusataan in kale ma ogi, guddigaas waa la kala diray. Waa markii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhacdo 20kii sanoo lasoo dhaafay. Xaashi, waxa waddankan ka dhacay waxay ahaayeen malpractices iyo dowladnimo xumo iyo dictatorship abuurmayey ee madaxweynuhu uu abuuray. Quality xumo xildhibaanada ma qabin. Xildhibaanadii markii dambe maxay ku soo aruureen? Marka kuwa la handado.
Kuwo la laaluusho iyo kuwo sideenoo kale iska soo taagnaado oo aleelehe masiirku marbuu iska saxmi doonaahe ra'yigooda ku taagan. Marka waxaan isleeyahay, anoon aada u difaacaynin oo dee isleh waddanka waa la federalis gareeyay marka xildhibaanada la soo xulaya. Xildhibaanada oo waqtigeena yimid qaar waxay ka yimaadeen Baydhabo, influence kuma aanaan lahayn, qaar waxay ka yimaadeen Jubbaland, qaar waxay ka yimaadeen Puntland, qaar waxay ka yimaadeen Galmudug. Marka taas aadaaba loo federalis gareeyay. Laakiin waxaan isleeyahay arrinta quality ku saabsan, quality xumo ma qabo, laakiin sideedaba waa inaa ogaato wax walba hoggaanka asalka ah. Haddii hoggaanku uu aaminsan yahay inuu asaga xukunka haysto, inuu asaga dalka yahay, 4-tii sano lasoo dhaafay waxaan ku dhaca waxay ahayd dalku waa Farmaajo, qabku waa Farmaajo, qaranku waa Farmaajo. Haddaa wax ka sheegto hoos u dhacaad dareemaysaa qofka dhan. Marka dadkii dhan waxaa laga gudbiyey war wax qaldanaa la samaynaya, waxaan qaldan hala soxo, waa laga kari waayay. Marka waxaan isleeyahay taasna midaasay ahayd. Taas wax kale maa ku weydiin.
Jawaabtay. Okay. Magaca Suldaan, haye, suldaanka kow, Cawil. Gabadha magaca Sagal. Haye, afar. Si microphone waxaa ku bilowdaa suldaanka.
Asalaamu calaykum. Anu waxaan su-aalayaa inaad nooga jawaabtaan, ma 17-kii Sebtembar qodobadii oo dhan baa lagu galayaa doorashada, waxba laga bedelayn? Haa, dadka fahansiiya, mise Rooble ayaa go'aan la gaadhaya saamilada siyaasadda? Xildhibaan Odowaataha nooga jawaabo. Labadan mudane meesha fadhiya waxaan weydiinayaa oo waxaan u aragnaa anigu anoo ka mida salaadiinta soo xulaya, qolada muxaafidka ee dowladda iyo mucaaradkuba waxay rabaan xildhibaano iyagoo ay rabaan oo gacanta ku samaystaan. Taana waxaa ku dhacan bulshada Soomaaliyeed oo salaadiinta ugu horeyso iyo xildhibaanada. In awoodda shacabka loo wareejaa fiican, marka xildhibaanadu yimaadaanna ay ka ololeystaan. Laakiin mucaaradkuna waxay rabaan inay xildhibaano iyagu rabaan soo xushaan, dowladdana waxay rabtaa xildhibaano iyadu samaysatay gacanta ku xushaan oo dusha laga keeno oo lacag lasoo siiyo. Awooddii shacabka halkaas ku baaba'aysaa. Labadaas su'aalood ayaad nooga jawaabsan.
Bismillah. Waan salaamayaa Dodson marka hore, waan salaam xildhibaanooda waa nagala joogo. Iyo anigu saddex su'aalood baan hayaa oo arrimaha xagga Somaliland u badan.
Magacaaga, engineer?
Magacayga waa Engineer Cawil. Somaliland qodobka koowaad ee heshiiskii 17 September waxaa kow ah in dowladda federaalku ay samaynayso guddi doorasho oo la shaqaynaya guddiyada dowlad goboleedyada. Annagu Somaliland ahaan dee maamul goboleed, dowlad goboleed aan leenahay ma jirto. Somalilandna keyskeedii waa gooni. Halkaa waxaan u aragnay uun inay dowladda federaalku, Farmaajo hadda hogaaminayo, in xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha aqalka saraba inuu isagu toos u qoranayo, maadaama aanu sharcigaba ku jiro. Ilan waxaa lagu qori lahaa sida sharciga qayb ka mid a heshiis 17 September waxaa lagu sheegayaa un goob doorashada xildhibaanada reer waqooyiga waxaa lagu dooranayaa magaalada Muqdisho. Taasi haddii la sheegay goobtii in la raaciyaa bay ahayd. Dowladda federaalka waxay magacaabaysaa guddi doorasho oo la shaqaynayaan guddiyada dowlad goboleedada iyo guddiga reer waqooyiga.
Su-aasha marka.
Taas waa number one. Arrinka kale anagu horta noo dheerna waxa weeyaan ka guddi ahaan, ka reer waqooyi ahaan, arrinta mar walbe aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare waa ninka noogu sarreeya. Hadda waxaa la sheegayaa shirkii 20-ka May. 20-ka May ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu kulminayo maamul goboleedada. Still weli wax kana absent baanu ka nahay. Marka waxaan ka rabnaa xildhibaan Odowaa iyo dadka kale in toos loo caddeeyo maqaamka
Somaliland.
Somaliland, waayo.
Cumar Finish wuu joogay heshiiska Sebtembar, meeshan kalena wuu tegey Dhuusamareeb. Cumar Finish xildhibaanada gobolka Banaadir waxay kala galaan Galmudug iyo Hirshabelle. Xildhibaan isaga hoos yimaado oo golaha shacabka iyo aqalka sare u tagaa ma jirto. Reasonku uga qayb galaya maxay tahay? Aqalka sare oo uu joogo guddoomiyaha aqalka sare oo 57 xildhibaanina labada meel lamid ma joogo. Taasi waxa weeyaan nimanka mucaaradka iyo nagu awrkacsane si toosa inay noogu hadlaan. Taas ayaan rabnaa. Arrinta kale aan su-aasha kale aan qabo wax weeyaan, maadaama la baabi'iyey xisbiyadii, stakeholderskii signatureskan lagu soo koobay federal member state, guddoomiyeyaashii xisbiyadu doorkoogu muxuu noqonayaa? Ilaan inta 4 sannadood bay soo dhisnaayeen oo maalintii u dambeysay 17 September baa la laagay, meelna laguma sheegin. Haddana dowladdana waxaan aragnaa inay midowga musharaxiintu ay leeyihiin wax jira ma. Midowga musharaxiintuna waxaan ognahay inay u taagan yihiin xisbiyadii oo meel maran maa midowga musharaxiinta xisbiya ka jooga oo guddoomiyayaal xisbi. Arrinta stakeholderska 20-ka May ma la ballaarin doonaayo, ma laga ballaarinayaa intay awal ahayd?
Waa mahadsantahay, Injineer. Gabadha Sagal.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum panelka iyo dhammaan marti sharafta, waa idin salaamayaa. Xildhibaanka ayaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Maanta su-aalaha waa xagga xildhibaanka. Murun baa, xildhibaan, in doorashooyinka laga qaban waayey labada maamul goboleed? Su-aasheeda kale waxay tahay, sidee loo qaban karaa?
Labadee?
And I have two questions. The first one,
Labada maamul goboleed kuwee waa?
Puntland iyo Jubbaland. Su-aasheeda kale waxay tahay, sidee loo qaban karaa doorasho la wada ogol yahay? Thanks.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan panelka, waa salaama. Waxaa rabaa in aan magacayga waa Cabdiraxmaan Cusmaan. Waxaa rabaa xildhibaanka wuxuu dhahay nidaamkan doorashooyinka ee Soomaaliya waa wax macmal waa uu dhahay. Ma aqaan dadka lagu soo dhex doortay systemka macmalkaasna iyaguna siday noqon doonaan. Kaftan waaye taas xildhibaanka ku jiro. Waxaa rabaa marka loo noqdo 12-kii, annaga system horta aan dowli fiican ahayn oo waddanka dagaalo ka jiro oo burbur ka jiro aan anaga ku dhex dhalanay. Aniga waxaan dhashtay 97-dii, ilaa iyo hadda dowlad oo stable ah hadda dhowaa arkay. Haddana graduate gareynayaa jaamacaddii. Maalin labeed waxaa rabaa xildhibaanka inaa xanuusiso, inaa qalqalna geliseen haddaanaana dadka wax barto. Marka loo noqdo doorashooyinka 12-ka, odayaal dhaqameed 135 odayaal dhaqameed ah wax soo doortay. Ma dhahayo xildhibaanka iyo Baafo wasiirkii hore waxay dhaheen dadaa dominate gareynaya hal qofood ama dad ka badan, laakiin sida anaga ognahay waxaa 135 odayaal dhaqameeda ah yani soo xulay. T16-kii oo doorashada dadbaneed ahayd, waxaa marka waxyaaba articles badan ee akhriyay ku dhex arkay in keliya Soomaaliya aysan doorasho ka dhicin ee ka dhacdo xulashooyin iyo doorashooyin. Maxaa yeelay 12-kii odayaal dhaqameedka markay wax soo doorteen, 16-ka la yimaaday, min 51 cod bixiyaala la soo xulay, dan iyagaa marka 275-ta xildhibaan doortay. Marka Soomaaliya ilaa hadda waxaa ka socoto, hadda xataa laga dhigayo heshiiska 17 September 101, yacni in la sameeyo codbixiyaal ayaga ay soo doortaan. Still marka Soomaaliya waxaa ka jiro waxa isbarbar socda oo ah xulashooyin iyo doorashooyin. Marka yacni haddaa weli still ay socoto doorashooyinka iyo xulashooyinka dadban ee Soomaaliya laga sameynayo, xildhibaan, annaga goormee gaari doonaa inaan qof iyo cod helno, annagana aan si xor ah cod u bixinno, si xorna ah u tartanno? Waa mahadsantiin.
Waaya, su-aasha suldaanka waxaan rabaa inuu ka jawaabo Bafo intii suurtagal ah. Su-aasha injineerka waxaan rabaa inay ka jawaabto Caasho intii macquul ah. Ma la ballaarinayaa ayay ahayd, teendhada ma la ballaarinayaa oo dadka ka maqan ma soo gelayaan? Suldaanka wuxuu weydiiyey Macnaha si aan waxaan rabaa xildhibaanka uga fududeeyo oon su-aalaha dhan isaga loogu garaacin meesha.
Guutaale, horta Dodson caawa waxay ahayd inaa xildhibaanka keligiis ku casuntid oo aniga iyo Baafa xagga ka soo jeesano, su-aalaha annagana ku darsano ma kaste. Laakiin hadda waxa waaye annagoo inta fadhinaa su-aal weydiin doonaa. Marka soo dhawow. Suldaanku wuxuu yidhi waxay u muuqataa, su-aashayaan ku celinaa, bal haddaan qaldana adiga isax. Ergada la xulaayo, isaga maadaama uu yahay dadkii ergada soo xulaysay, wuxuu walwal ka qabaa in ergada lasoo xusho oo erge asaga uusan mas-uul ka ahayn oo, maxaan ku iraahdaa, lacag lasoo siiyey ama soo saas maahan waxaa weydiisay.
In meesha timaad yani.
Ha, ee doorashadan oo dhan ayaaba cabsida laga qabo ee middaas tahay, oo adiga keligaa wax kugu salaysan ma aha. 101-ga bannaanka sheekooyinka wareegaayo waaba xildhibaan walbaba isagaa wato ama maamul goboleedaa wato ama federaalkaa wato, waaba la yaqaanaa xildhibaanada soo baxaya, liisaskooda waaba yaalliin. Marka taas maxaa laga qaban karaa? Waa in laga wada tashtaa oo shirka soo socdo looga hadlaa oo loo madax banneeyaa oday dhaqameedyada jufadaas iska leh ee soo xulaayo ergada jufadaas ee ka tirsan tahay ee yacni ku salaysan tahay oo 101-ga ah oo soo xulaayo, dowlad goboleedkana ay u register garayso sidii hadaayo walaalkay uu ka dhawaajiyey. Marka taas sidee looga shaqayn karaa? Annaga marka walwalka nahaayo civil society annaga haddaan nahay iyo bulshada guud ahaanba, waxa waaye waxaa soo baxay hadda phenomena, wax cusubaa soo baxay oo horey u jiri jirin. Maxay yihiin waxa cusuboo soo baxay? Waxaa soo baxay hadda annaga ciidan qaranaan banaqiinay oo shaqadiisana uu cayiman yahay, laakiin waxaa soo baxay ciidankii qaran inuu kala jabay oo difaac galay, ama dad gaara ha difaaco ama dowlad ha difaaco, oo difaac galay. Walwalka nahaayo waxay tahay marka boobka imaan doono ee aad adiga hadda ka walwalsan tahay in loo adeegsan doono ciidan sida kanba hadda loo adeegsado, lagu soo wada lagu difaacay, inay noqoto walwalka nahaayo waaye, inay noqoto in kursigii oo jufada laftigeeda, jufada ciidankeedii loo adeegsado oo la yidhaahdo oo lagu boobo. Marka taas sidii looga tabaabushaysan lahaa waxay u taallaa dowlad goboleedyada, waxay u taallaa ururada bulshada, waxay u taallaa jufada iskale kursigaas. Marka taasaan aniga isleeyahay.
Wasiir Baafo, Injineer Cawil wuxuu yidhi suurtagal ma tahay in la ballaariyo ka qaybgalayaasha ama daneeyayaasha 20-ka May? Somaliland oo kale cidna ku matali mayso haddii la yidhahdo sidii hore ha ahaato. Marka macquul ma tahay in la ballaariyo meeshaas oo sida Cumar Finishba ugu jiray u matalaya gobolka Banaadir cid matasha Somaliland?
Wallahi dalabka hadeertaan ay ka soo baxay siyaasiyiinta ka soo baxay waxay ahayd inay ka qayb galaan. Bulshada rayidka waxay dalabtay inay ka qayb gasho. Ay horeyna waxaa usoo jeediyey maxaan ku rahdaa guddoomiyaha aqalka sare in reer waqooyiga ay ka qayb galaan. Ay su-aashaas su-aal aniga hadda aan jawaabteeda aan haya ma ahan, maxaa jira weli lagama hadlin maaragtay. Waxaa lagu heshiiyey waxay ahayd in shirki dib loogu noqdo, saddex waxyaaboodna la iska ilaaliyo maaragtay wixii lasoo gudbayna ay tahay. Shirki in dib loogu noqdo, aasaaska laga duulayana inuu noqdo heshiiskii 17-ka iyo kii Baydhabo. Shuruud la-aanna in la tago meesha la tago. Waxyaabihii ay ku gaareen intoodii wada joogay ay meesha kasii wadaan, dadkii aan joogin heshiiskii u dambeeyey aan joogin ka qaybgalkooda waa wax hadda yaallo oo in ay soo bixi doonto iyo in kaleeto aan la garanaynin maaragtay. Laakiin waxay isu imaan doonaa horta horeeto oo la casumay, maxaa jira wasaaraha casumaad buu fidiyey maaragtay.
Casumaaddu wuxuu u fidiyey dowlad goboleedyada uu fidiyey iyo dowladda dhexe oo tegi doonto, isagoo marka kan hogaankii dowladda dhexe la wareegay oo meeshii, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha uu dadka casumin jiray isagoo casumaya. Casumaaddaas marka haddaan la gaarsiinin waqooyiga, haddaan la gaarsiinin ama madasha la gaarsiinin, micnaheedu waxay tahay laguma casumin shirka.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabto su-aasha Sagal iyo su-aasha
Waxay ila tahay hal qodob oo muhima. Aniga rabitaankaygana ma aha, muxaafid iyo mucaaradna ma aha. Soomaaliya doorashadeeda doorasho oo aan jecelnahay ma sidii ugu fiicneed ah ma doorashadii laga maarmi waayo waaye. Doorashadii laga maarmi waayey hal shardiyo muhim ay leedahay, heshiis siyaasadeed ay u baahanta. Su-aalaha haddaad Xaashi ay ku dhex jirta, khaladaad ma ka dhex dhacayaan? Haa, waa ka dhex dhacayaan, laakiin frameworka heshiiska siyaasadeed markii laga heshiiyo, xildhibaan maa kursi laga boobay, xildhibaan maa lacag laaluusha bixiyey, xildhibaan maa waxaas waxaa la dhahaa waa tafaasiil. Cidna wixii dhacaya waa dhacaya, macnaheeda waa fiican yihiin ma ka wadaya, laakiin frameworka siyaasadeed ee heshiiska lagu yahay 22 alifna saasaa lagu soo mooday ka hor xataa even Carta, even Imbagati, hal odayaa qoray. Odagaas qofka oo qoray ma lacaguu ku qoray, ma damiirkiisu ku qoray, ma saaxiibtinimuu ku qoray, ma xididay yihiin, ma xaaskiisa, that was not issue ma ahayn. 2012, 2016 sidaasoo kale ahayd. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka procedureka inay ku heshiiyaana laga rabaa. Procedureka markii lagu heshiiyey, implementationka dadaa loo diray. Wax ma ka qalloocnaayeen? Nacam, waa ka qalloocnaayeen. Sideedana dal Soomaaliya oo kalea markaad inaad wax ugu fiican dalbataa mustaxiilkay ka mid tahay. Perfection, yani best thing, maba dhici kartaba. Marka wixii laga badi waayaa la yeelaa meeshaasaa. Marka Sagal su-aasheeda aan uga imaana. Sagal, consensus iyo wadar ogolow ku dhisan yahay heshiiska doorashada Soomaaliya, maadaama Puntland ay qayb ku leedahay, maadaama Jubbaland ay qayb ku leedahay, maadaama Koonfur Galbeed ay qayb ku leedahay, waa in dalabkooda miiska la saaraa. 2016 wixii dhacaa idiin sheegaa. Maalan 2016 Koonfur Galbeed waxay taageersaneed 4.5, Puntlandna waxay keentay waqtigan leanno 22 alif heshiiska 22 alif waxaa ku qoray doorashadan kadib inaan 4.5 waxba lagu qaybsan doonin. 2016 markii la gaaray, Puntland waxay dhahday almuslimuuna calaa shuruutihim. 22 alifaa nala ballamiyey, waxaa la yidhi cid walba waxaa laga rabaa inay deegaan wax lagu soo doorto. Shariif Xasan iyo Cabdiweli Gaas labada dhinacay kala istaageen. Consensus muddo dhowr biloodaa waxaa loo fadhiyey in la isfahansiiyo. Deal siyaasadeed iyo concessions iyo tanaasul siyaasadeedaa la bixiyey. Waxaa ka mid ah inay Puntland seats ka badan aqalka sare ku heshay dowlad goboleedyada kale. In isfahan siyaasadeed la gaaro mar raba ceeb ma, wax xun ma. Madaxweynuhu inuu tanaasulo ceeb ma, dowlad goboleed inuu tanaasulo ceeb ma. Waxa ceebtaa waxay tahay in heshiiska siyaasadeed ee dalka doorashadiisa hagi lahaa lagu kala tago. Meeshaas marka waxaan ka imaanaa Cabdiraxmaan su-aashiisii oo ahayd goormaan doorashada la raba gaaraynaa iyo duruufta timid. Duruuftii timid, Cabdiraxmaanoo, ee maalin dhoweed magaaladan halista gelisa waxay ahayd heshiiska siyaasadeed in loo hoggaansami diiday. 4 sanaa la doortay, aniga 4 sanaa laysoo doortay, doorashaan diyaar u ahay. Maha macnaheeda inaan hubo inaan kursigayga soo helayo, laakiin dee waa inaan confidence-gaas qabaa, waa inaan adiga fursad ku siiyaa, gabadha fursad siiyaa, qofkii kaloo imaanaya hadduu iga nasiib bato inuu yimaado. Laakiin haddaan jeclaado oo idhaahdo aniga xildhibaanka joogtada oo abadiga ee kursigan ku fadhiya aan noqdo, marka dambe si kale ood iiga qaadda markaad weydo, wixii tabartaada aad haysaad isu geynaysaa. Wixii maalin dhoweed waddankan looga hortegay buugaagta culumta siyaasadda lagu dhigi doonaa. Waa ka xumaa hadda inaan weli dad badan fahansanayn, laakiin buugaagta culumta siyaasadda lagu dhigi doonaa waagii dadka Soomaaliyeed ay iska diideen extensionka. Extensionkana maaha shaksi wax lagu xumeyna. Fiiri, waxa extensionka loo sameeyey horta anaa ka mid a. 2 sanaa la ii ogolaa inaan iska joogo. Waxaa laga yaabaa hadda intaan kursiga doonto inaan soo waayo, waa la ii ogolaa, laakiin meeshaas maaha meesha ilaadaa baasha. Waddankan warqaduu samaystay uu heshiis ku yahay, warqadihiisa waa in lagu joogaa.
Meesha marka aad ka imaanaysid, Cabdiraxmaan, oo ah xulasho iyo doorasho, horta xulashadii aa lagu heshiilay. Hadda 2016 ciidan ma aadan arag, culays ma aadan arag. Sababtu maxay ahayd? Madaxweynaha wuxuu diyaar u ahaa inuu tanaasulo oo wax dhigo, oo inta looga dhigo oo dhigo, oo inta looga dhigo oo dhigo. Taasaa waxay keentay inaan ciidan loo baahanin. Taasaa waxay keentay inaadan ka fikirin differencega 2021 iyo 2016. Markii oo madaxweynayaashii tartamayay oo murashaxiinta ahaa magaalada si loogu soo dhowaayey, masawirada ku laabo, documentiska ku laabo, arag mudaharaadyada samaysanayeen, arag waxay qabsanayeen, arag. Anaa wasiirka arrimaha gudaha ahay, fasax ayagoo iga soo weydiisanina subax ay imaanayaan airportka, taliyaha booliska gobolka Banaadir, nin la yidhaahdo waxaa ahay Bashaar. Bashaaraa dooni jiray murashax madaxweynayaasha culus oo markaas loo arkayay inay dad ammaankoodu uu culus yahay ay tahay, waa la dooni jiray. Madaxweynayaashii tartamaya hadda oo kuraasta rabay guryahooday ku nabadgeli la'yihiin. Cabdiraxmaanow, Soomaaliya meeshaa ka daaweynaysid waa inay noqotaa horta meeshii horeon joognay meel ka fiican aan aadno, laakiin Soomaaliya gadaal u laabanayaan ujeednaa annaga. Waxaan ku qasbanaa marka inaan gadaal ka celino. Gadaal ka celiskaan idinku keennay, adinkaa waxaa laydinka rabaa inaad see hore ugu socon lahayd aad qayb ka noqotaan. Laakiin haddaa u aragtaan gadaalka celiska aan gadaal ka celinaynay because of yani maxaa kaloo option oo furay haddii madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday oo yidhi 2 sanaan ku darsaday, xoogaana idinkula jooga? Option kaloo furan muxuu yihi? Option kaloo furan marka waa in wixii kaloo adeegsan karta marka waa inaad adeegsato. Aniga waxaan isleeyahay marka cidna meeshaan hadda kama gardarayn nidaamka. Fursadaa la siiyey ilaa 8-da Februaayo oo isu soo xusul buura male. 19-ka Februaayo eed markuu dadka weerarayay oo taangiyada uu ku weerarayay oo mudaharaadka uu diiday. Waxaana la rabaa si doorasho ay u dhacdo, xulasho say u dhacdo, not doorasho, xulasho say u dhacdo, in la iskula kalsoon yahay. Marka ana waxaan isleeyahay meeshaas waay meeshaan rabno inaan idin gaarsiineen, inaan gadaal idin celina ma rabno.
Waxaan inaan soo gebagabeeyaan rabaa oo inaga dhammaato oon cashayno.
Su-aashaada ahayd arrinta ku saabsan wadahadalka, qodobadii wadahadalka ee ay u istaagtay doorashada ee teendhada Afisyooni ee uu ka mid ahay guddoomiyaha aqalka sare inuu ka qayb galo fadhiga, sideedii u taagan yihiin, Cawilow, sideedii u taagan yihiin. Waa pending for discussion. Markii teendhada laysugu yimaadaana la furaya, ayadoon laysu imaanin lama furi karo dabcan, laakiin de markii teendhada laysugu yimaado doodii sideedii u furanta. And I think xagga ra-iisul wasaare Roble inay wax ka duwan yihiin sidii haddii hadda jidkii Farmaajo oo uu qaadayo ma u malaynayo aniga ma inuu jidkaas qaadayo uma haysto, inuu hadda fahansan yahay duruufta, asagana fursadda loo dhiibay oo uu noqdo qoorta labada garab u dhexayda asagaa laga raba. Marka aniga inay fursaddaas jirtaan arkaa. Annaga mucaarad ahaanna sidii aan u taagannahoon leenahay aqalka sare ninkaana oday u ah Somaliland. Ma diidanin in ra-iisul wasaare ku-xigeenka lagu daro, ma diidanin dadka u matala waqooyiga kuraasta in lagu daro, taas cuqdad kama qabno, laakiin odaynimadii asagaa iska leh. Dabcan waa kuu sheegay haddaata warkayga waa ku jirta meesha wax ka qaldameen waxay ahayd shirki koowaadba inaan laga qayb gelin. Ninkan reer Somaliland isagaa u weyn inuu fadhiyay ahayd shirka, meeshaasaa wax ka soo qaldameen. Waa mahadsanta.
Wasiir Bafo, bulshada rayidka waxaa socda shirar ku saabsan sida doorashada soo socota iyo khaladaadka dhici kara iyo caqabadaha hor imaan kara sida loo yareyn lahaa. Su-aashaana kusoo gebagabeynaa, maxaa idiin qorshaysan oo ku saabsan musharaxiinta, oo ku saabsan xukuumadda iyo dowladda jirta, oo ku saabsan mucaaradka?
Bulshada rayidka dabcan kaalinta ugu weyn ay ciyaareysa markaan oo kaleeto waxa weeye in ay wacyigelin xoog leh ay samayso, oo macnaha mas-uuliyad qof kasta inay saaran tahay sidii nabadgelyo lagu geli lahaa doorashada lagu geli lahaa, ay nabadgelyo ku dhici lahayd, isla markaasna waxaa ka soo baxaya doorashada tan ay noqdaan wax dadka kan ay u aayaan. Bulshada rayidka marka waxa ay ciyaari doontaa ay intan hadda abaabulanaya, maxaan ku dhahdaa, aan sheegayna bulshada rayidka aan ka hadlayna waa midaas. Bulshada rayidka waxay sugaysay un inta go-aankan hadda laga gaarayo. Mar haddii la yidhahdo waxaa loo dareeray, waxyaabaha ay ku dhaqaaqi doonto waa midaas, waa wacyigelinta iyo dabagalka iyo kormeerka doorashooyinka siday u socdaan. Waxaanaan rajaynaynaa intay wax socdaanna in warbixin laga bixiyo, natiijooyinkana Sida ay ku dhammaadaanna iyadana warbixin laga bixiyo.
Waa mahadsantahay.
Miiska wadatashiga ee qodobadan lagu qoray haween ma fadhinin. Marka go'aankan annaga waana loo gaaray. Haddeertaanne miiska wadatashiga ee lagu noqonaayo iyo kii hore ee qodobadan qaarkooda laga biyo diiday, annaga haween haddaan nahay jaanis umaynaan helin inaan ka biyo diidno qodobkaas oo aan gacanta taagno dhahno qodobkaasayto sida loo dhigay nama anfacdo. Welina marka annaga bannaankaan ka qaylinaynaa, miis ma fadhino wadatashi, miis go'aan lagu gaaro ma fadhino, waana loo taliyaa. Marka meelahan oo kaleeto oo yacni dood wadaagga ah inaan ka sheegno qoondadeenna inaysan anfacaynin, ha la ilaaliyo. Sidee loo ilaalinayaa? Waan ognahay inaan dumar qoondadooda la rabin. 2016-kii dowladdii jirtay, madashii jirtay waagaasayto, iyadoo aysan dumar fadhinin ayay haddana dumar u hiiliyeen. Laakiin dowladdan hadda jirto dumar umaysan hiilinin. Welina qodobkaas waa taagan yahay oo hiilo weli kama haysano. Waagaasayto waxaana loo xiray kuraasta haweenka. Waxaa la yidhi qabiilkii saddex kursi leh hal waa inuu gabar noqdaa. Halkaas marka gabar laga dhigane waa in gabdho keliya ay ku tartamaan. 2016-kii gabdhaha 50% ayaa laga dhigay, laga dhimay yacni fiigii oo la isku register garaynayay. Maanta wax laga dhimay ma jirto. Waxaa loo magacaabay oo madaxweynihii hore dowladdii 16-kii Xasan Sheekh Maxamuud uu noo magacaabay guddi la yiraahdo Goodwill Ambassadors oo keliya ka shaqaynaya sidii loo ilaalin lahaa qoondada haweenka inaan lagu xadgudbin. Sanadkan hadda 2021-da ma hayno kaas. Marka annaga meeshaanaan hadda ka qaylinaynaa, aan leenahay intii aan haysanay 4.5 markii lagu wax lagu dooranayay, intaan shalay haysanay maanta oo 4.5 haddana wax lagu dooranayo waa inaan helnaa. Qodobkaasna waa in fadhiga soo socdo oo 20-ka May la fadhiisanaayo, waa qodobkaas in wax laga beddelaa oo qoondada dumarka la yiraahdaa waa inay ahaataa kuraas xiran oo ay dumarka leeyihiin, ay dumar keliya ku tartamayaan. Waa in laga dhimaa, maxaan ku iraahdaa, lacagta lagu laysku register garaynaayo oo weliba tii hore ka badan oo 75% ay gabdhaha hadda ku korodhay. Marka fadhiga soo socdo weli annaga qodobadaasaan dood ka qabnaa, qodobkaas shanaadna waaye qodobka aan dooda ka qabno. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa, wasiir Baafo iyo Caasho Siyaad, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ka qaybgalayaashana waa mahadsantihiin idinkuna. Haddii Ilaahay idmo, waxaan filaa dooda dibaa loo daawan karaa wixii kusoo kordhay iyo macluumaadkeeda wixii ku jiray. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo machadka horumarinta doorashooyinka Aisha, kooxda Doodsan iyo dadka fududeeyey inay live noqoto. Dood kale haddii Ilaahay idmo intaan kulmayno, waa mahadsantihiin, waa la cashayn karaa, waa mahadsantihiin.